Hor waxbaa ina helay.
Dee miyuu jiraa?
Caaqil
Soo tala leeyahay fiiba imanaysa, wasiiradu shacabka u garaacayaan.
labadii boqol Baan fiimaan ku bixinay maatinkeeda iyo soo dhaweyntii xafladda iyo suqaar buurbuuranna waan usii samaynay siduu qaranku sheegay. Soo dhaweynta allabari baa loo dhigayey. Dee guri G+1 malaha waa lagu soo dhaweynayay basaan maqlayay. Guryihii xukuumaddu la wareegtay maanta inoo sheegaysay guri ka mid ahba lagu soo dhaweynayay baan maqlay. Si ay dee fiimi marka gurigaa G+1-ka iyo suqaarkaa burburan iyo 2010 iskaafa marka loo dhigo, 10kii iskaafka ay ku ilaalin jiray berigii magaranaysa Liibanow, 10kiina waa loo diyaariyey, weliba gacanta ka xidhan oo kuwa Israa'iil lagu soo tababaraya
Horta xukuumadda
Haye.
ayaa lagu soo ayaa loo diyaariyey ka ilaaliya Habar Jeela iyo ciyaalkii Faysal Cabdi Bootaan kuwa ka ilaaliyatay. Marka waxaa la yidhi wixii shimbirta soo agmartaba baalkay ka tooganaya bab markaba. Markaasaa waxaan ku waa la sii diyaariyey wixiiba.
Xukuumaddan magaceeda
Macar Hargeysa kilaa baa soo dhaweeyey. Sultaanka Hargeysa kale.
Hargeysa kalaab, Hargeysa kalaab, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay kalaysaa ninkii caana baas dhama. Waar waxbaa nagu dhacay calayka, gurigaa nagu dumay. Ma odaygii dhammaayaanu keennay ayaa 2 sano kabacdi la fahimaan wadaa oo xisbigiisa ka tirsanayd oo maalintiina dhexda iska xidhatay ayaan laba qof heshiisin karaynin, oo iminka layna leeyahay ciidan baa kala dhex fadhiyo Muuse Turwaa iyo Habar Jecladii, oo Habar Jecladii kala dhex fadhiya, oo Warsangeligii Muuse Ismaaciilkii kala dhex fadhiya, oo Ciisiyo Gadabuursi kala dhex fadhiya. Waxay ku dhex lulootay kala dhex fadhiisata mooyaane, wasaaradda amuuraha gudaha iyo madaxweynahaasi waxay dhammayn karaan miyaanay jirin? 200 uu inantan caawa ku baryayo, uu Addis Ababa ku baryayo, uu diyaaradda ka shaqaynayo, dalkii dhammaa fasax u geliyey. Siiraanya inaguma odhan dalka fasax baan u geliyey. Cali Khaliif Galaydh xagla toosiye jabhaddii SSC oo soo xaroonaysa iyo intaasoo technica lama odhan fasax baa dalka loo geliyey. Intuu garanayay bay dhaaftay. Shaqo garan maayo, camal garan maayo. Saddex islaamood oo yaryar iyo saddexda ciyaal ee fataatiirta sita ay odhanayaa maanta waa guul baynu gaadhnay, fahimaa la soo dhaweynaya. Qadan qaran baa u sheekaynaysaa. Waa ninkaa qadan qaran u taliso, ee duur u taliyo, ee Xasan Ogaal u taliyo, ee Xariidha Kabuur u taliyo, ee qofkii u dhegta ugu yimaada wax ugu sheegayo. Waa cambiyare Cali Guray noo sheegayo, dhegta wax loogu sheegayo. Waar in adeerow, intaad garanaysay way dhaaftay, waanaad fashilantay. Finland iskaga noqo. Annagiina na ceebaysay oo magacii naga ceebaysay oo magacaanu shalay kugu dagaalamaynay ka baxsanay oo ceeb buu saakayey. War in adeerow, kayrkaa xagla toosiyey keeneen, oo Cali Khaliif Galaydh bay keeneen, oo Lascaanood bay keeneene. Fahiimaan wadaa wax rag iyo rabbi loola yimaada maahe. In adeerow, haddii nin xiniyo u baahan yahay saaka waa adiga ordo xiniyo daydayo, naga daa waxan oo shaqa xumadan aad ummadda qaranka u fasaxayso.
Yaa Liibaanow, inantu raggay soo horkacaysaa baa la yidhi oo jabhadihii bay haysaa lambaradoodii iyo wixii bay
Ragga ay horkacaysa miyay xukunto? Miyay xukunto sida Tansaaniya? Maa firdhiye lagu bedelo? Miyaa guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo? Miyaa wasiiro xubin weyne wasiiro laga dhigo? Inantu miyaanay ahayn inan Jaamac Siyaad kursigeydii ku fadhidaa oo lagu siiyey? Miyaanay xubin baarlamaana waqooyi bari aanay ahayn? Inantu hadday hogaaminayso guddida 33-ka miyay gasho? Madaxweynaha miyay noqoto? Madaxweyne ku-xigeenka miyay noqoto? Ra'iisul baarlamaanka miyay noqoto? Yay soo kaxaynaysaa inantu? Dee xubin bay hayd oo xubinnimadeediina way la timi. Inantana inaan arabaaba guursanayo, shukaaminayo, magaalada ugu yeedhayay. 200 kunna Ilaahay baa dhaafinayay, kana intuu garanayay dhaaftay, halkan iska hurdaa. 200 ee cashuurta ahayd barkad yar isagoo ugu qoro abaal loogu qabaa u dhaami lahayd. Yuu keenayaa? Yuu keenayaa? Waar ninka madaxweynihii 20 sano dalkoo ka bakrisanoo ka busaaradsanoo ka miisaanad yar.
Liibaano, Xamsana 400 buu imika usii daayay baa luuqa laygu soo diray. 400 buu u diray oo 400 buu usii daayay baa laygu yiri. Xasan Sheekhna labo ka soo qaaday, labana isagaa bixiyey oo dee qisnada dowladdu baa laga soo saaray, xumay bixine. 400 iyo labadii Somaliland waa 600. Niyo waa koodh baa caawaysa fihimi yaa laa bilaahi tala jeeb waa jeeb, waa jeeb dilaacba. 600 bay caawa haysaa Liibaano. Taloo xagee bay markaa taloo qabanaysa? Xamar, Xamar bay iska tegeysaa dad. Sii dah, sii dah, waad katay.
De haaye, inkaar baaba markaa ku dhacday. Ninka Daahir Yaala Laascaanood keenay, Axmed Siiraanyana ra'iisul wasaarihii Dhulbahanta keenay, ee yiri intuu iskuul fasax u geliyey 200,000 oo dollarna shalay gelinkii dambe shubay.
Ee haddana inantii yareed ka baxsatay, miyaanay kaa cuquba ku dhicin? Calaamaha la ka muujiyo, cuqubaa ku dhacday. Daahir Yaala haddii la yidhi Cali Khaliif Galaydh baa ka baxsaday, nin baaba ka baxsaday. Haddii la yidhi Xaqle Toosiye ayaa xoolana ka shubtay, waddadaana ka maray, waaba caadi. De ha istoogto markaa. Ninka maanta intuu wasiiradiisii yidhi heesa, shaqaalihii dowladdana u fasaxay inan yar ee ay $200,000 oo cashuurtii danyartana shubay, ee berritole Fahimi Hargeysa uga soo degi weyday, walaahi inuu istoogtaa u dhaamaa. Hadduu talayo de waa la gubi lahaa, ama iyagaa toogan lahaa, nafta hore uga goyla, way ku meeraysanaysaa. Dee duur baa u jooga, ha toogto, ha toogta dee, nafta ha ka gooyo, way ka bixilaaday. Miyaanu tol lahayn? Miyaanu rag lahayn? Xiniya kuwa kugu jira maa kuwa lagula berbertaagaye? Dee soo aasa duurow, soo aaso xariirdha kabuurow, soo aas. Dee Muuse Cabdallow meydka iska aasa. Ma ninka shaqaalaha Somaliland siday taxsi qaran dhacday ama madaxweyne dhigtay u fasaxay inan yar ayaa caawa la odhan karaa inantii yaraydna uma imanayso? War meydka inaga aasa, naclaabiinku yaale.
Waaya, bal horta inantaana aan soo dhaweyno Kaafiya, deetna Garaad baan u dhiibi doonaa xoguu soo ururi. Kaafiya, miyaad joogtaa? In badan bay saarnayd moogtay, ma joogto malaha. Siida inaad dhex maray yaana Garaad u dhiibin.
Inaad fiicantihiin baan rajeynayaa.
Haa, codkana kor u yara qaadinaada.
Wuxuu ku soo yara celceliyey caaqilku, wuxuu yidhi ninka maxay ahayday Fihiimo Quuje u fasaxay wasaaradihii iyo shaqadii. Horta caaqil, waxaanada weyn baa jiray, wadanka dowladi kama jirto. Nimankani shaqo ma qabtaan, shaqaday qabtaan waa kala qoqobka beelaha, maayaro xilka laga eriyo, kuwo kale lagu soo dhiso. Wixii shalay maxay ahayday markaad mucaaradka ahaydeen adiguna aad shaqada fiican ugu haysay ay wadeen unbay ileen balaayo walba barashay leedahay, halkii unbay kasii hayaan. Weli ma ismacsana, maxay ahayday, ma aaminsana inay kursigii dalka looga talinayayba joogaan gabdhe. Markaa shaqo keliya wax baryahana waxa ku furnaa mucaaradad xooga dadkii oo dee maxay hayday caqligii shaqeeyey. Ileen biniaadankan haddii hungurigay wax ka cunayaan la qabto oo loogu yimaado macaashkoodii, dee qabyaaladu shaqayn mayso. Kii xitaa waa adeerkay iyo waa markaygii kula socday ayaa caqliyeystay markii layidhi cashuur baa laydin saarayaa dheeraada, iyadoo tii hore dadka laga qaadayay baan waxba loogu qabanayn. Marka iyadoo maalmahan ay naftu naqasku haya nimankiioo meelay ka baxaan laayeen ayaa imika mashruucan Fihiimo Quujo dadkaa lagu mashquulinaya, ma garanaysaa? Marka wax kaloo ay dee buunbuuniyaan ay wax weyn ka dhigaanba ma hayaan. Nimankani waa bilaa camal, meesha T+1 unbay ku fadhiyaan iyo lacaga ay dee maxay hayday doonayaan inay dadkii dul saaraan, maxay hayday maayaradii oo laga maalinba mid la xilka laga qaadayo, beeshayadii gaar ahaan Habar Awaloo jifo jifo. Imika anagu Siciid Ismaaciil markaan nahay, Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil baa xitaa laysku xoqaya. Marka meeshan wax jira oo jiraaba ma jiraane, Fihiimo Quujo waxay u haystaanba guul siyaasiya inay heleen, sidii Nelson Mandela markii laga soo daayay jeelka, sidii wixii ay South Africaanku dareemayeen oo kale ayay dareemayaan. Waxay nimankan iminka aaminsan ay doonayaan inay dadka u sharaxaan, ay u sawiraan dadka. Dadka horta iminka 2026 baynu joognaayo, dadka wax magarata ma jirtaba, dadku waa wada siyaasiyiin, kuwa aan waxba baran xitaa dadka meelaha ka hadlay dhegeystaan. Marka waxay doonayaan inay dadka u sawiraan sawir ah guul siyaasiya, yacni madaxweynuhu isagoon xabad ridin, isagoon khilaaf abuurin ayuu wuxuu ku guuleystay inuu maxay hayday gobolkii Soolna gacanta kusoo dhigo. Oo gobolka Sool markaa ma Fihiimo Quujaa wada yaa ileen Daahir Yaale shalay toole markii uu dagaalamayey Dhulbahantaa la socday oo Majeerteen saasaa looga saaray. Maalinba tuulaa la qabsanayay. Dhulbahanta qadiyadda Somaliland intuu aaminay isagu maxay hayday isa soo dhiibay oo Somaliland noqday. Madaxweyne Riyaal, Allah u naxariistay, Siiraanya wuu ka dambeeyeyo, Tukaraq buu tegey, Muuse Biixiyo caduu ku dhawaaday, inkastoo markii dambe dee wixii dhacay aynu ogeyn. Laakiin iyagu imikama waxay dadka u sharaxayaan oo dadka wax magaratada ay dee noo arkaan, waa say noo arkaane, in guul weyn oo siyaasiya. Madaxweynahani waa diblomaasi, waa nin aamusan, qalin buu ku wada keenayaa. Iminka qaar waxaan maqlay lahaa Firdhiyana dhowaan baa insha Allah dowladdu wax weyn bay soo dhiraandhirinaysaayoo Fihiimo marka hore waa sida yacni kubadda, marka ciyaartoydu kubadda maaragtay ay intaanay bilaabin ka hor waxay sameeyaan, idinka aada u daawadee.
Maxaa la dhahdaa ciyaartu, yacni Fihiimo Buquuja waa kubaddii marka hore la tuurayay, wax noocaasay dadka u sawireen.
Waa Sugay 25 dowladood baa ku xigay Israa'iil.
Sugay sugay Weeyaan mogtay.
Waa 25kii dowladood Israa'iil ku xigay, ku soco.
Waka markaa iminka firxadkii maalmahan dhaweytolo dadkii oo kacay oo dee markii naftoodii loogu yimid yidhi sidani dowladnimo maaha, cashuurtii horeenu bixinaynay waxba laguma qabto, laba qoloo MCH lama dhisin, 1 kilomitiroo Baki iyo maxay hayday Booramiyo intaasay xayeysiinayeen oy nimanku ay soo sawirayeen wadooyinkii Kenya, tiina waxba kama jiraan bay noqoto, lacagaheedii waa la cuno, way fadhidaa iminka. Wax ay iib geeyaanay dadka u sheegaan markii waayeen, lacagtiina ay kusoo xidhantay, ilaan cashuurta gobolada bariga iyo galbeedkaba way imanaysay oo Somaliland lixdaa gobol iminka Sool intii tagtay marka laga yimaado, dee gobolada kale cashuurta kasoo baxaysay dowladdu jeebkeeda way maamuli karaysay. Iminka jeebkii ma jiro oo wax ka imanaya dee Saylac iyo Jabuuti iyo dhulkaa ganacsigii xitaa wuu xidhmay oo Jabuuti saad ogtihiin dee iminka iskuma wanaagsanin. Dadkii cashuur bixiyayaasha xitaa reer Awdal qaar ma bixiyaan. Gebigeennii waxaynu kusoo xidhannay Wajaale iyo Gabile iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Dabeeta markay miisaaniyaddii qaranka waayeen, ay talaxumadooda wax walba ku xumaadeen, waa kuwan haddana GST dii soo saaray cashuurtan si macaash loo helo oona dee u qaawismin oo hadhow toole maalin dhow waxay waayi doonaan nimankani mushaharka ciidanka qaranka. Waayo iminka Qadar jeebka way soo mariyeen, Imaaraadka waxay kasoo qaadi kareen way soo qaadeen, wixii xitaa ay soo qaateen bay manage gareyn kari lahayn. War waxanaad soo qaadateen dee guryaha ku dhisanina, intii dadkana ha ku darsanina, ee maxay haytoy, bal wax uun in yar xitaa dowladnimo ku daraa, ma garanaysa? Markaa nimankani dee wax kale ay qabtaan ma jirto, siyaasad ma hayaan, maamul iyo dowladnimo ma garanayaan. Waa kaa Fihiimo Quujo sidaa loogu fasaxayo iskuulada ayaa wax walba dee aynu halkaasaynu ka arkaynaa. Markaa taladu dee innagayna taalaan reer Somalilandow, nimankani xitaa niman toosayana maaha oo wax fahmaya.
Adkaad adkaad.
Marka intaasaan kaga baxaya.
Aan kuu soo noqdo waay. Garaad baan u dhiibayaa. Waa garaad ka soo bax koolka. Arrinta waa adkaatay. Beri dadku shaqaaluhu ma fasax baa bay leeyihin. Waa fasax in maadariya. Fiimana waxa lay sheegay waxay soo gaadhayeen maka in hudheerkii loo kareeyey iyo hudheerkii baa laga laayay.
Shaqaaluhu fasaxa noqdee, ma meydkii meesha fadhiyey nafiba kumay jirin ama kii baa dhintay? Shaqaalaha waxaa loo fasaxay bal ii sheega, garaada.
Miyaad isiisay
Waxaad ii tafsirtaa gacdaan may ku weydiinaya shaqaalaha madaxweyne markuu dhintaa la fasaxaaye, ma meydkii meesha shiifeen meesha keenay baa ku go'ay?
Liibaan, hadalka miyaad
Sababta loo fasaxay bal shaqaale qaran iiga sheekee.
Maanaad weydiisay caqli?
Weydiiyey dee iiga jawaab.
Ha, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan dhalinyarada meesha saaran, Caaqil Liibaan, hogaamiye iyo ninka lahaa Nabiil iyo dhammaan dhalinyarada rag iyo dumar bale meesha saaran iyo dhegeystayaasha hooseba. Adeerow, dhammaan dhinac kasta aad iska taagto waxaan socdaa waa qosol iyo fashil. Waa fashil tagxadda tegey dabeedna qosol isu bedelay oo la yaaba. Waxaad moodaa inuu riwaayadihii Waaberi ku jiro. Dalkii Somaliland ee aynu ogeyn siduu u joogay buu siiro siiro isu bedelay, qosol caadiguu isu bedelay. Haddaad eegto waxa gudaha ka taagan iyo waxay isku boojaynayaan ama madaxa ugu duuban, waa wax kaafiya kala dheeriya oo aan shaqaba isku lahayn. Shaqaalaha laleeyahay waa la fasaxay ee wasaaraddii waa meeshii shaqaalaha. Ninkii Isxaaq Caree Cabdicasiis la odhan jiray, komishanka berigii laga saari jiray, Taloma Muusa diiday baanu malaynay. Adigu ninkii iyo inuu iscasilay ma hubo, ee uu dabeedna hay'adda shaqaalaha cira geeyey markuu kursiga yimi. Waa ninkii ninka shaqaalaha fasaxa yuu u fasaxay Fihiime Yuusuf Quuje oo aya ah waa qof dumara ka timi.
Adeerkaa Siiraanyo muxuu Cali Khaliif kale lagu fasaxi waayey haddii laysu fasaxayo? War waa inagan waxbaa ina helay, inkaar baa nagu dhacday. Waxbaa ina helay. Laascaanood maalintuu Daahir Yaala keenay muxuu Nabiilo u fasaxi waayey? Siiraanya markuu xagla toosiyo Buuhoodle ciidanka ka soo xareeyey.
Caaqil waxa soo socota baa layidhi mujaahidadii faraha lagaga gubtay Fiime Yuusuf Qooje.
May maqlaysaa Nabiilow?
Ha ku soo gara.
Nabiilow, Somaliland waxay maraysaa halkii abid ugu liidatay. Ilaahay waa ka igu og, waa 34-kaa sannadood. Maxay ku wadaan iminka? Wax laygu yidhi Warbaahin beesha Daarood u badan bay kiraysteen oo beesha Harti u badan. Waxaa ka mid a yar daanweyne ah oo la idhaahdo Geylan, waxaa ka mid a yar Warsangeliya oo la idhaahdo Shiini, waxaa ka mid a yar kale oo isagana si dadban u kiraysan oonu saaxiibna oo la idhaahdo dhalinyarada adigu beesha Harti hebel iyo hebel maaha. Dhowr nin oo caylada hoose madaxweyne ah baa adigu jufada hoosaa raacda. Waanu dhammaantood raggaa saaxiib baanu nahay, dhammaantood dadka yar yar yarkaa saaxiib baanu nahay. Dee yar yar maaha, waa odayaal, waa odayaal, waa adigu haahiy. Beesha Daarood bay u badan yihiin. Maxaa laga wadaa in beeshaa la kiraysto? Beesha Hawiye cid kiraysani miyay jirtaa? May. Daahir Calasow baa ku jiro oo saddexdii bilood mar 6000 loo diro ayaa ku jira. Saddexdii bilood baa mar 6000 loo dira. Inta kale birdheeli bay u qaataan cashuurtaa dadka la saaraya shacabka. Maxaa la doonayaa? In la yaho madaxweynaha Soomaali oo dhan baa isku raacsan inuu yahay kii u dambeeyey. Inuu wariyayaasha Soomaalida kala kiraystana ama bayjajka waaweyn leh inuu kiraystana, anigu waxaan u arkaa qodob xadaarada ayaan u arkaa. Waa aniga ra'yigayga. Waayo intaad 40 ku meeraysan lahayd waa inaad kuwa kale kiraysato. Anigu qodobkaa waan ka iibsaday. Haddaba halkan ka dhaliilaya waa halkii cashuurtan shacabkan la saaraya GBST-gan, waxaan dee GST-gan ee hooyooyinkeennii waddooyinkeenni fadhiyey yaabanaaye masaakiinta ahaa la yaaban yihiin. In haddana la yaho dad Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Afrika, Koonfur Afrika joogaa la kiraysanaya oo aan waxqabad ahayn oo laami noqonayn oo xanaano noqonayn oo saldhig noqonayn oo waddan noqonayn oo inay caawaba lacagta ku sii socoto. Marka u dambaysa mucaaradku waxay ku odhanayaan maxaad qabatay intaasoo sanaad fadhiday? Ma waxaad ku odhanaysaa yar daanweynaha Koonfur Afrika joogaan lacagta siin jiri? Maxaad ku odhan? Ma fihiime quujan siiyey baad ku odhan? Ooyey wadayda carruurteedii soo booqanaysa ilma barkhadii ama ilma shiinee. Waxaas war maahan kaa iibsan karna. Maxaad qabatay? Ma shacabka intaad garoonka odhanaysaa shacabow maanta kuwa idinla tartamaya waa ina Xaashi, annagu waxaa odhan nimankii fihiime lacagta u diray ama yarka daanweyni lacagta siin jiray Koonfur Afrika jooga ee weriyaha khayrka sheegayay. Maxay u sheegayaan shacabka? Calaa kulli xaal, haddaan soo koobo inaderow meesha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland xilliga ugu nasiibka darayd bay maraysaa, ugu nasiibka darayd. Dunidii Ilaahay gaalo iyo muslim saasun baa laynoo eegaya. Ninkaa odayga ahee koofiyadda madaxa ku xejinaya ee 90-ka maraya ee lugaha dee dalbaale, calaa kulli xaal, adeere Cabdiraxmaan meel uu socdo la garan maayo. Hadda Somaliland gudaheeda shantii bilooda u dambeysay adeerkay oo Xirsi Cali Xaaji Xasana, Allaha karaameeye, si cad ummaddu kitaab gacanta waxay ugu saaraysaa xukunkii inuu isagu la wareegay. Khadar iyo inay ile ninkay saa uga baqayaane meesha u joogaan waa isaga. Cirra waa cadceed casar joogtay buu ishuu geliyey, fartuu geliyey, daf farta markuu saa u geliyey ka soo saaray buu arkay inaanay mudh subaga sidin, inuu ninka odaga ahayba dee yahay, inaanu dee haddada gacantaba adinka xitaa haddada ka gelisay inaanu ku qaniinayn. Markii la ogaaday baa meeshii lagu dul shaqaysta. Jaamac Gaabuush baan islaa in adeerkii rumaa baan islaa wuu ku dul ilaalinayaa. Ninkii Jaamac Gaabuushna wax helay garan maya, isagiina mii qataarey. Waan fahmi laahay. Ilaah baan ku dhaartay meeshii adeerkay baa la wareegay. Bal aduu ka sitee nin Garxaaji soo Habar Yooniso Cabdalla Ismaaciiloo Muuse Cabdallah baanu dooran. Habar Jeclaa la wareegto, xayiriyo xood iyo waridaad ka timi oo qaawan baa la wareegtay. Bal adigu cilmigan ka warran. Habar Jeclo haddaan moodayn Xirsi dooranayo waan kala doordooran lahaa, Kaahin baan keeni lahaa hadda ama nin kale. Bal nin aanan dooran baa gaadhigii igu wada. Miyaanay dulmi iyo edabdarre iyo gaf iyo kaafiyo kala dheeri ahayn? Wallaahi bilaahi tollaahi Xirsaa la wareegay kursigii. Soo baadha, Ilaah baan idinku dhershay haddaa beentii moodaysaan. Dhammaan ummaddii Hargeyso dhan waxay leeyihin war meeshii Xirsaa la wareegay. Wallaan qofaan Xirsi raalli ka ahayn koobiyaa loo diranay. Wallaan qofaan Xirsi raalli ka ahayn Cirre sawir ula geli karin. Habar Yoonisdhi, Muse Cabdalledhe, Isxaaqdhe, Ciidagaledhe, nabigaagii dhe, adaa yaqaan. Wallahi bay ka taan awalla iyaga warkoo tuurba waaba iyagu waaba dayday caadi, iyaga albaabka lagu hortaagnaanaya waa war dhammaaday. Habar Jeclo warkee tuur. Ninkii Ciree ummaddu dooratay ee codka doonayey Ninkaasaa guri ku qafishay. Xirsi inuu sii xidho oo halkaa ku sii hayo muxuu ka dheefayaa Ciro? Wuxuu ka dheefayaa samcadaro, wuxuu ka dheefayaa magac xumo, wuxuu ka dheefayaa sharaf darro, wuxuu ka dheefayaa Somaliland ay iswaayaan, wuxuu ka dheefayaa si degdega oo kursiga looga tuuro oo leho mar haddaad waxba xukumayna dhaafna dhaafa Xamar ka degadna arday sababa magangeliyo weydiiso. Intaasuu ka dheefaya. Mar haddii kursiga nin kale la wareego, isagoo meeshii fadhiya nin kale ku dul dhaxlo oo dumaalo, isagoo nool dumaalo, ma dumaalo walba waxaasi ninkay nolol ku dayrshaan soomaha oo ka daynaya ereygaasi ila madaxweynaha darajada aynu la gaadhno waa qalad. Soo ma ahayn Qamaan Bulxan dalka darkaadina adeerkaa dhigtaad weli degaysaay soo maha?
Naaguhu ninka nolol ku darshaan.
Oo gabadhaasi miyaan ahayn gabadhii la odhan jiray dabal soo dhow?
Hooshana soo dhaweeyo musharaxadii.
Meeshii waa la dib, meeshii waa lala wareegay. Ubaxay bal soo dhaweynaadeen Ubax Cabdiraxmaanay oo uga baxaya.
Waxay waa ku salaanay, miyaa degtay? Waa degtay. Waay kusoo garad malaa gacanta kaga dhacdaagaya.
Ilaadeer gacliyo, marka waxaan kuu sheegayaa inaadeerow, meeshii Ilaahay igu og yahay gaadhigii nin kale inugu wada. Maalmihii hore waxa le Jaamac Gaabuush baayo Jaamac baa war Jaamac weyn adeerkii rumo hadduu xitaa la wareego maciil baynu qabi lahayn, waxaynu odhan lahaynu gaadhigii xijista Jaamac baa inagu waday, intaa quraynu odhan lahayn. Laakiin iminka nin aan maamul meel laba u soo marin oo adeerkaya oo aanan dooran oo la qabiil ahayn oo la jufo hoose ahayn oo la shaqo ahayn oo la mag ahayn oo la caaqil ahayn oo la qabiil guud ahayn oo shixishaxaaq la isugu yimaado oo ag fadhiyey baa gaadhigii la wareegay. Weli maaragtay oday goblanahoo hantiile ahoo mid guriga u oodi jiray hantidii la wareego.
Kaasi markii hore uu banaankaanu joognay ayuu nolosha nagu dhaxlay, kursigana uu dhaxlayaayo meyd yar baanu walaalo wadanay. Markaa markii hore iyadoo saa u taagantu 30 nin oo Habar Yunis oo ganacsataa kadinkaa ka baxo, Qadar Ambasador ku jiro. Markaasuu ina mira soo hadlo, telefoonka lagu dhigay. Markaasaa hadh cad oo ciidageliya Habar Yunis ma banaanka diray. Masaakaanu meydka u talinaynin, soo timir xabaal taalla muu helin, waa laandheera dee, ha iska wato.
Caaqil marka
Markii hore anaan wax ismaamulaya keenini, wax garbaha la hayaan hayno. Markuu garbaha Liibaana ka tegay, Xirsi garabka dee ha qabto.
Kelmad caaqil, kelmad. Nimankii Garxajisa lahaa 36 sanaanu maqana. Haddii xitaa Khadar la yidhaahdo wuu la wareego gaariga, Khadar baa idinku wadiyay xejista, waxaan leeyahay wardee Khadar oo Garxajisaa nagu wadeeyey, deelmada reer saamigiini waa qaadatay. Haddii Jaamac Gaabuush la wareego waa aqbalaynaa, haddii Liibaan iyo Waayo Arag iyo Nabiil iyo raggiinaasi aa la wareegtaanna waa aqbali karaynaa. Laakiin annagoo Habar Jeclaahoo mucaaradoo bacadka taagan baa gaadhigii iminkana idinku wadna. Miyaydaan odhanayn 45 baanu maqnaynana doorta oo meesha Xirsaa nagu waday? Miyaanay nimankii odhanayn war dee sidii baanuu soomanno, nin kalaa gaadhigii steerinka qabtay, nin aanaan dooranba inuu steerinka qabto miyaanu raalli karna? Waayo nin iyo reer baanu dooranoo lahayn warbal nimankaas intaas ma dhaafaan dii.
Odayaal buu ku yidhi, anigu maalinta waan la yaabanaabee, odayaal buu ku yidhi Xirsiyaa igu diray. Uu deetana yidhi Xirsi mooga ha u banneeyo, nimanbaa i wanjalay oo Xirsiyaa igu diray. Marka in loo taliyo taasaan ogaa. Xirsina horuu nolosha noogu dhaxlay. Marka annagaan marka horeba qof wadanine, annagaa qolfoof wadanay, Xirsina qolfoof saaka ma ka weydiin mayno. Maamulo maahaane ku shaqayso laba ka xiniyaa dayday iyo weliba labadaada si meel dalooshaha u helay isaguna.
Liibaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muddadii xisbiga uu jiray, maxay ahayd hoy Wadaniba, waxaad ka mid ahayd dadkii sida xoogga ah ugu ololeynayay ee weliba sida xadkabaxa ah, maxay ahayd, wax u mucaaradi jiray, heer aad gaadho xitaa inaad tiraahdo Muuse Biixiyo laangaabo Xarshin ka yimi halkay caadifada kula gaadhay. Maxaad ka baratay in yacni sidaa qaawan ee qabyaalada leh aad qof ku falowgarayso adigoo aan ka eegin dhinacyo badan qofkani wuxuu noqon doono? Marka hore waxa qofkanaad wadataay Inaanad adigu isagoo marka horeba aanad maxayday check up kusoo samaynin inaad iska
Fahmaye ninkii loo saxaabigii la odhan jiray Cumar bin Khataab ayaa yidhi laba jeer bay noloshayda igu qosol badnayd, maalin bay noloshayda igu qosol badnayd buu yidhi. Waqtuu reer Qureysheed Ilaahay samaysan jiray. Marka annaga anu waxaan samaystay buu yidhi ilaaha xalwada kaygii xalwad baan ka sameeyey macmacaan. Waan gaajooday buu yidhi, gacantii ilaahaygaan cunay. Haddana waan gaajooday buu yidhi, lugtii ilaahay baan cunay. Haddana waan gaajooday buu yidhi, madaxii ilaahay baan goostay, ilaahay baan madaxa goostay aan caabudayey. Haddana waan gaajooday buu yidhi, ilaahaygii baan haddana gacantii kala goostay. Haddana waan gaajooday buu yidhi, ilaahayga xalwadda ka samaysnaa ayaan calooshii cunay. Waxba sooma hadhine maaragtaa. Isagoo islaamu markaa ka sheekaynaya maalintaasay igu darnayd buu yidhi. Anigu haddaba markaan meyd qalfoofa aan soo qaatay ee aan idhi tala ayaa Garxajisa ayaan isiri oday Garxajisaad wadaa ee aan isilaabeen waxaan sitaa ma meyd baa ma bakti baa in gaadhi wiiljeera intaan ku soo qaaday garbaha qaaday. Cumar bin Khadaabka walaale xalwadda ilaaha ka dhigtay unbaa la mid ahaa. Qabyaalad iyo indhala'aan unbaan waxaa u arki waayey. Isaguna jahli buu waxaa u arki waayey Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu inuu xalwad ilaah ka dhigto. Haddaba anigu oday G36aan isiri dhise oo Garxajis baan kursiga la daydeeyey. G36 oday la yidhaahna waan dhisay. Ee ma doqon yaroo Cabdicamba la yidhaahdo ayaa kugu soo bixi? Miyaan islaa intaan Garxajis ku mashquulsanaa un baan Cabdi meesha ugu yimi oo dhareer ka socdee oo xirsiis ka wadwatee. Marka walaal aniga maalintaasay igu qosol badnayd. Ilaahayna wixii jahliga ku yimaada cafa Allahu camaa salaf. Marka anigu saakaanba ilaahaygi waan cunaa. Ilaahay xaq lagu caabudaan aaminsanay. Yusra Hartina meyhi Xaaji Cabdi ummadda balaayo ku walaalahay ha ku waayin ruux gobayarayaanu kaa geyin. Subeera wal madaxaan ku sitaa, Habar Jeclo gacanta midig baan ku haystaa, Arab iyo Ayub garbahaan ku sitaa. Soomaali iyo nabadgelyo noolaansho Geeska Afrika nuuraha nabadgelyo ka talinaya. Marka walaa Cumar bin Khadaabka xalwadii ilaah uu ka dhigtay cunay unbaa lamid ahaa. Taa kana.
Waay war waan salaamaya, waan salaamaya, waa yara maq war horta halkaa aan ka qaadee dee inantii Fahime Yuusuf Qooje imaatinkeedii waxba iska bedelay sida laynoo soo sheegayo. Xukuumaddana soo dhoweyntii sidii ay ugu baaqday bay weli u socotaa. Fasax baa la geliyey shaqaalihii sidaan filayo, inkastoo lalahaa mar dhaweyto way ka noqotay. Yeelku dee inantii mujaahidadii reer Laascaanood ayaa la soo dhoweynayaa baa la yidhi. Dadka soo dhoweynaya xukuumaddu Toloma Yuusuf Hartibaa ma qolooyinkii dee ma garanaysaa reer Somaliland oo dhan baa may kala sheegin, ma isku dardarkii Isaaq baa qolooyinka Isaaq lagu macaanayeyba, ma garanayno. Waxaanu sheegaynaa war maanta inantii Xamar baa haddana laga soo casuumay baan maqlayaayo. Ra-iisul wasaarihii baa lacag u soo diray. Hudheelkii ay deganayd waa bedelatay, hudheel kaley degtay. Qolooyinkii Daarood, sada Daarood oo dhan tolo miyaan idhahdaa, iyaguna lacag bay isugu dardareen baan maqlay oo lacagteedu caawa waa rikood jabisba. Ma maqashay fanaan hebel baa bandhig qabtay? Bandhigii waxaas waxeedu waa dhaafo, waa kaashweyne caawa. Yaa laandheera laandheera dhalay waxeedu way ka habaysatay. Xaggan 200 baa laga diray baan maqlayey qaranka. Xaggaa kale isku dardar kalaa ka dhacay. Xaggaa Soomaaliya 400 baa laga soo diray oo kun oo dee ma garanaysaa allabarya saanay dee inantaasi mabdii Soomaaliya uga tanaasulin baa layidhi. Waay qolooyinkii Daaroodna waxay ku yidhahdeen inanta meesha ha isku tegin, lafahaaga lagu duban, silaali iska joog. Halkaa laftigeeda war kalaa ka soo dhacaya.
Balaan ku soo dhaweeye waayo arag, waayo aragoo sii daa. Maxaad arrimaha update ka wararka haysaa?
Horta Nabiilo, horta inaad waxa ugu muhiimsana horta aynu dadka u sheegi karnaa waxa weeye, Allaha u raxmadee Cabdiraxmaan Axmed Cali oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Tuur loo garo og yahay, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland markii dhidibada loo taago waxa weeye haddii aba ku xugmaayo madaxweyne ka noqda. Soo fikirkiisa kama tanaasulin oo waxa weeye Soomaali weyn ma tegin oo waxa weeye xil kama raadsanin. Aakhirkiina isagoo Muqdisho jooga soo Allah u naxariisto soo kuma dhimanin. Maxaa Fihime Yuusuf Quuje? War eg, war hadal waa run kama rays baa layidhi. Adduunyada Ilaahayna dadku waxa ugu fiican inay xaqiiqada jirta ku noolaadaan oysan iska indhatirin xaqiiqada. Laakiin reer Somaliland waxaan ku arkay anigu dhaqan reer Somaliland aan ku arkay oo ummadda kale aysan nala qabin, ummadda Soomaaliyeed ee dhulka degan, ee waxa weeye koonfur degan, ee Jabuuti degan, ee Etoobiya degan, ee Kenya degan, ee meel geeska Afrika degan, dhaqan aanay lahayn oo ummadda Soomaaliyeed runta isu sheegaan oo waxa hadalka xaqiiqda ka sheegay. Laakiin inagu hadalka runta kama sheegna inaad waana wax sababta aynu 35 sannadood meel allaale iyo meel aynu soconnaa aynu fahmi weyno. Ma dib baan u soconnaa, ma hore u soconnaa, ma taaganahay, ma xaggee u soconnaa? War Cabdiraxmaan Axmed Cali baa Somaliland ka tanaasulay oo madaxweynihii ugu sarreeyey membershipka dalka ugu sarreeya ku fadhiistay oo head of statekiya ayaa Somaliland ka tanaasulay. Hadcad mayaanu raacnay oo Soomaaliyan tagnay? Miyay Somaliland wax u noqotay? Miyaad aragteen wuxuu yeelay? Imise qof oo Somaliland xilal ka soo qabtay oo Somaliland waxa weeye mowqifkeeda aaminsanaa oo waxa weeye wasiiro soo noqday oo waxa weeye gudoomiye maxkamadeed soo noqday oo garyaqaano guud soo noqday oo waxa weeye guddoomiyaal hay'adeed soo noqday oo waxa weeye Somaliland haw intaasoo xil ka soo qabtay. Imise nin oo Somaliland intaasoo xil ka soo qabtay baa koonfur ka degay oo wasiiro doontay oo xildhibaano doontay oo Somaliland waxa weeye mowqifka ka tanaasulay? Miyay jirtaa Somaliland raacday oo ka daba tagtay? No way, ma jirto. Somaliland halkii lagu aasaasay bay taagan tahay, waxayna ku taagan tahay waxa weeye afkaar shacab iyo awood shacab bay ku dhisan tahay. Haddii kan maanta jooga, hadday shacabku maanta arkaan inuu waxa weeye taladoodii la lumay oo la ambaday oo meel uu socdo la garan waayey, waa inta aayar qabtaan bay ka jeexjeexayaan, isagaa fudud, isagaa la tuuraya. That's the reality in other. Laakiin shaksi Laascaano ka yimi oo Fihime Quujo oo ayaa maantoo dhan ummadda lagu jahwareerinayaa. Fihimaa timi, Laascaanood baa timi, Waqooyi Bari baa timi. War aynu runta isu sheegna niyow, war aynu runta isu sheegna, ilmaada reer, aynu runta isu sheegna. Runta isuma sheegne, runta waa aynugu xanuuno weyna dhibtaaye, aynu xaqiiqda isu sheegno. Laascaano iyo maamulka Waqooyi Bari iyo dadka halkaa degan dhibaatayna dhex martay oo waxa weeye ay waxa weeye dadka bulshada halkaa degan aamudgal aamudgal ha bulshada halkaa degan ay 100% waxa weeye ka midaysan yihiin oo ay isku raacsan yihiin waxa weeye in waxa weeye Somaliland ay cadaawad kala dhaxayso, dagaal ka dhex dhacay, dhibaata dhacday, aan cid ilaaliya cid xalisi jirin. Maalinta ummaddaasi hoggaan bay leeyihiin deegaankaa degan, waxa weeye dhaqan bay leeyihiin, ismadooda dhaqanka hogaami waxa weeye madaxweynahoodii baa jooga Fardhiye, waxa weeye dadkoodii haldoorka ahaa ee waxa weeye hoggaanka u hayay baa jira. Maalinta gogol lasoo ay fadhiistaan ee aynu heshiino ee aynu waxa weeye aynu kala seexano ee aynu deegaanka waxa weeye isu furno ee nabadda waxa weeye nabad la keeno ee waxa weeye lagu heshiiyo waxa weeye in dadka wixii dhacay ee dhibaato dhexdeena ka dhacay waxa weeye in adeero waxa weeye xaladhale laga noqdo. Maalintaa waxa weeye dee ummadda wax caqli fayow oo ummadda caadiga ah, ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysaa ay waxa weeye way naga aqbali karaan. Laakiin dowladnimadeenna iyo kooxda hadda meesha joogta ee maafiyada bay ceeb iyo foolxumo ku tahay maalin walba in dadka caqliyadooda lagu celo. Ummad Soomaaliyeed bayna daawanaysa, ummad Soomaaliyeed baa waxaa social media ka socda la socota. Waxay samaynayno yacni waxaa la leeyahay, war dadkani, ummaddani maxay cunaan? Waa ummad noocee u nool? Waa dad nooceeya? Dadkan maxaa ka khaldan? Because waayo dee madaxdii, dadkii waxa weeye madaxda ahaabaa ummadda garaadkooda ku ciyaaraysa oo maalin walba waxa weeye wax riwaayada oo waxa weeye malaayacniya oo waxa weeye waxa weeye ummaddan waxa weeye hagardaamo ku ah ayaa waxa weeye maalin walba waxa weeye wax macno looga sameynaya ummadda. Fiimaa noo timi, Laascaanood bay wadaa, tuurtay ku sida. Fiimi Laascaanood tuurtay ku sida.
Fihimi Laascaanood ma tuurtay ku seetaa mise Dhulbahantay xambaarsantay mise waxa weeye Waqooyi Bari bay seetaa? Waqooyi Bari ha ku taalana way naqaanaa. Waxa weeye Dhulbahanta halkay degan yihiin waynu naqaanaa. Wixiina dhex marayna Soomaaliya oo dhan baa maxaad ka ahayd iyo waxa weeye ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa maxaad ka ahayd oo waxa weeye goobjoog u ahayd, waxa weeye daawanaysa maalintaa. Wixii way dee Fihime imise kun oo Dhulbahantaa baa la Hargeysiya Burco joogay Berbera. Bal waxaad ummadda u sheegtaan, ilma adeeryaalow gacaliyaal aan idin dhegaysanay ee Fihime Yuusuf Quujo waa shakhsi yaroo gabadha oo waxa weeye shalayna waxa weeye dumaashideen ahayd, maanta tanna waxa weeye deegaankeedii ka soo carartay. Qofka deegaankiisa waxa weeye dee heshiis iyo waxa weeye bulsho waxa weeye wax ka taraana, dee isagoo halkiisa joogo kula heshiinaya wixii uu aad ku heshiisaan ummadda Soomaaliyeedna maxaad ka noqonaysaa, ummadda Nabi Maxamed maxaad ka noqonaysaa, miiskana soo saaraya, halkaasuu keenaya. War waxaasaynu ku heshiinay, ummadday arka, Soomaaliya iyo dhegeysta, waxa weeye na maqla, annaga iyo reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland waxaan ku heshiinay. Waxaa ilaa hadda maanta Ciro wax laga kari laayahay oo waxa weeye ay deegaanka dadka haldoorka ee reer Waqooyi Bari iyo maamulkaasi ay ka kari laayihiin. War ina Ciroy, war ina adeerow, shalay tola Muuse Bixiyo maamulkiina hogaaminayaan isdileeyay oo waxa weeye deegaankayaga duulimaad ku ahaaye, bal soo fadhiiso oo maamulkayaga ha laga kar oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed u sheeg inaad aaminsan tahay in maamul Waqooyi Bari layaa meesha ka jiro. That's the reality. Ina Ciro ilaa maanta 2 sannadood wuxuu ka meereysanayaa inuu ummadda runta u sheego oo uu idhaaho war maamul baa tihiin, ilaa waxba lagama qaban karo oo xaqiiqda ku hor taalla laskama indha tire. Maalin halkan ka wareegaya, Ceerigaabo ka wareegaya, Naaleeye Axmedow, haa Naaleeye Axmedow, waa idin jecel lahay, BKO muusiga tun heestana Ciraa soo sameeyey, laxankana isagaa soo saaray, heestana Ciraa sameeyey, isagaa saaray. BKna wuxuu yidhi qaad. Maad adigu intaa mikrofoonka ugu sheegtid ummadda waa taa Naaleeye Axmedow waa idin jecel, oo intaad mikrofoon qaatataa Naaleeye Axmedow waa idin jecel kaaleya. War xaqiiqdu waxay tahay wax weeye, war reer Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari in Ciro inuu ka meeraysta maaha. Cali, Allah u naxariistay, Siilaanyo, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweyne Somaliland ka ah ayaa Caynaba la fadhiistay oo heshiis kula galay maamulkii Khaatumo State oo uu hogaaminayay Professor, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh. Halkaasaa heshiis lagu haysay, ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ahayd, waxa weeye ummadda Nebi Maxamed ee waxa weeye markhaati ka ahayd ayaa isagoo maamulkooda aaminsan, Khaatumo State of Somalia isagoo aaminsan oo isaguna madaxweynihii Somaliland yahay ayuu halkaa la fadhiistay, halkaasuu kula saxeexay oo yidhi maamul baa tin waana aqbalsanahay, laakiin aynu heshiino. Ina Cirayntaasaa maanta laga karlaya aqoontaa iyo garaadkaa iyo waxa weeye raganimadaa uu Shilaanya qaatay ee waxa weeye uu kula heshiiyey iyo waxa weeye kuma dhaco, cararka ku dhaco wakaasi hadda nin raga yahay oo qofkani waa qof baqaya, madaxweynuhu ma qalmo, because madaxweynuhu waa inuu xaalad kasta waa inuu qaadan karaa. Nin maalinta maayarka Hargeysa isku qabsada cararaya oo baxsanaya oo waxa weye dhuumanaya ayaa la leeyahay ummaddaa waxa weye inta badheedho xataa war waan aqoonsanaya soo fadhiistaan heshiin maxaabiistan inoo sii kala daaya. Waxa weye wixii haddii ay isu soo noqono, wixii nool adduunyada haddii Ilaahay ka dhigaa, wixii aynu isu soo noqon karno maalinta aynu isku afkarno inaynu waxa weye aynu dowladooda dhisano oo waxa weeye ummaddaa reer Waqooyi Bari waxay ku qanci karto oo dowladnimo ay kula dhisan karto. Laguma aaminayo, because waayo kuma aaminayo. Shalay baa adoo waxa weye shaar dowladeed xidhan oo isaaqaysna hoosta ka sita ayaa duulaan ku qaaday misal carruurtoodii waxa weye maatadoodii waxa weye laysayo halkaad ku waxa weye ku xasuuqday. Kuma aaminaya because Somaliland si ku aaminaya Somaliland de project Isaaq leeyahay weeyaan. Laakiin maalinta waxa weeye aad waxa weeye ummadda masayrka Somaliland iyo waxa weeye dowladnimada aad qaybtooda siiso waa layna aaminaya. Wixii intaa ka soo harana waa inaad waa iska sacabtun iyo waxa weeye iska waxa weeye dhararkh fihimo quujanayn adeer. Annaga dee Dhulbahantana ma xabaarsano, tuurta naguma sito. Waxa weeye maamulkii Waqooyi Barina waxa weeye gabar bay ka haydo kasoo carartay oo maanta wataa waxa weeye magangelyada waxa weeye Etoobiya ku joogtay, waxa weeye meel ay u socotaan la garanayna. So caqliga wanaagsan aynu ku wada hadallo, aynu si waxa weeye xaqiiqada aynu indhaha iska saarno, waana kuu soo celin adeer. That's the reality.
Waxaan u dhiibayaa ninkaa ugu qorantay Mukhtaar talo mau dhiibaa? Mukhtaar u soo dhow.
Saaxiib waan joogaa. Inaadeer, waxa weeyaan horta sidaa uu ninkaas u sheegay ayaan ku raacsanahay. Inaadeer, markii horeba iyaka iyaa dhooqadan laaqanayay oo waxaan oo fidmaa iyo waxaan oo dhibaato ah dee kuwa maanta xilka haya ayaa ka dambeeyay inaadeer ku lug leh. Maantana inayna yarna nagu soo hoosgeliyaan, inaadeer, waan ka soo horjeednaa, mana rabno. Waxna umanu noqon Laascaanood ha naga maqnaato, mana baanin, Cirana ha ugu dhawaaqo.
Haye, maxay soo kordhinaysaa Laascaanood? Adeer, uma baahnin, xaggooga naga joogaan.
Waay, aan ku soo noqdo. Ayaan miyay joogtaa? Waay, waxaan siinayaa Xayda Farax. Xayda Farax ma joogaa? Waa seexday malaha. Ayaan laan u dhiibaya. Ayaan loo ka soo baxa muurka.
Waa caaqilka waxaan leeyahay.
Haye.
Caaqilka midh baan leeyahay oo wax kale uma soo fulo halkaas, waxaan usoo fulo aan idinla socdo. Horta caaqilka saaxiibkii Farxaan wuu garanayaa ee xildhibaankii isagay fahmaya. War hawl baa weyn baa jirtee ibaanow, xageedii lagaa helaya? Bal la soo qabo luuqaniyo iga soo qabadhe, hawl weyn baa jirtee. Wuu garanayaa xildhibaankii Farxaan Cabdi Xirse.
Waa.
Intaasuu baan leeyahay, waa salaamaya.
Kuma tuurin Sudaanow, waxaa kaa xumaaday khadka. Khadkaa kaa xumaaday. Waay.
Waa balintaa iga gaadhsiinaya Naabilow.
Waay, hadduu maqayna waa ugu celinayna, hadduu joogana waa ku maqlaya. Waay. Waxaan arrintaa Fahimo Quuje ay dee dadku badankiisu ka hadlayeen. Arrintaa Fahimo Quujena waxaanu leenahay, war waddankeeni maanta waxqabad buu u baahan yahay. G+1 ee musuqmaasuqa cid la dagaalantaa buu u baahan yahay. Wasiiradii la sheegayay guryaha dhista cid xisaabisaa baa loo baahan yahay. Maanta uma baahnin iyo sawir iyo socdaal, uma baahnin qof aynaan dee magaranaysaa inaan sawira ku galno dhaqaale lagu bixiyo. Dhaqaalaha qof lagu bixinayo iyadoo waxqabad lagu bixiyo bulshada ay ku faraxday ku rayso ayaa la qaatay. Dadka tifiyada ku ooyaya iyadoo ma garanaysaa wax loogu qabto ayaa ka wanaagsan. Dadka maanta baktiyaya waxaan maqlayay caawa, Ilaahay naga hayee, Ilaahow dee taa kamaanaan sugaynbe. Dadka qaar la yidhi gaajooyin darteed maas bay u cuneen baaban maqlayay yaa oo qaar soo qorayeen. Maana arag, laakiinse waa sii sheegaya, maynaan gaadhin halkaasaan u malaynayaa. Laakiinse dadka qaar laba ma cunaanba dee magaranaysaa, saddex waqti inaanay helin baaba laga yaaba. Waqti ku dagaalan inay yihiin dadkeenuna umama war hayaan. Wataa labalabada boqol lagu bixinayo sawir iyo socdaal. Dadku ma garanaysaa dabka wuxuu shidaabay u baahan yihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadareeyaa, ma dadkeena qaar baa dee ka haragoonaya inay yidhahdaan war dee baahi baan haysaba oo ceeb u yaqaanaba. Dadkeena reer Somaliland waa iska dun xariira moogta. Dadkeena reer Somaliland waa iska dun xariira. Dadka qaar baa baahidaba ceeb u yaqaano, hadduu aanu qadayn aan kunku weydiinaynba. Markaa dadka waxaanu leenahay waar isogaada maanta dowladdiya iyo waxaa hadalkeeda ka baxa. Qof walowba ka kugu xiga ogow, dabka ugu shub, ka warhay, hadday ka marantay magaranaysaa u buuxi, is ogaada oo dadkeenu magaranaysaa iska warhayaan. Inta dan yartaa ogaada. Dadka qaar wallaahi waxaa jira guryo waaweyn ku jira oo loogaba dhintay, laakiinse aan waxay ku shubtaan dabkaba aan hayn, dabka waxay ku shubtaan aan hayn. Islaan baynu arkaynay iminka habeen hore ka calacalaysay TV-ga. Waxay tiri maanta waxba ma hayo bay tiri, ilmahaygii baa iga tahriibay bay tiri, fideoba halkaa laygu soo diraya, habeen ma seexdo bay tiri, waxba ma seexdo, xaggay reerkaygana u cararay bay tiri, reerkoodiina u cararay, labadiiba waxba ka waayey bay tiri. Ya abtina maleh, adeerna male bay tiri, oo meelaan ku baxsado maleh, mana seexdo bay tiri. Qofku yidhi ka waran aduu dhowr sanno maan seexan, labadaas sanno ugu dambeeyeyba mabaan seexan ku yidhi ka waran adugu maxaad dareemaysaa? Haye, dareenkaagu dareen intee leeg buu noqonaya iminka haddaad laba habeen seexan? Adiga laftkaaga baaba isla hadlaya, isla sheekaysanaya. Qofku yidhi bal ka waran 2 sanno maan indhaha bidhiq iskumaan siin, oo qofkiisii habeen walba video loogu soo diray iyadoo luqunta lagaga taagay la garaa. Haye, dhul wixii uu lahaa laga iibsama bo, hanti wixii uu hayay lagama baayici waayey marka hore aan waxba hayn. Dadkeenna halkaasay maraya.
Kuwa kale waa gaajoonaya, dabka ma shitaan. Waxaan idiin sheegaynaa, xukuumaddeeniina waa sawir iyo socdaal, waa G+1, waa G+2, waa G+3. Maanta waxaanu arkayn barasaabkii dhammaayee gobolka Maroodi Jeex uu u soo fadhiistay ninka la yidhaha Mingiste, oo yidhi, magaranaysa Cabdiraxmaan, inaad shaqsi abaarta may ahayn, shaqsinimadiisa inaad soo taataabata may ahayn, waa difaac moogti ya. Deetna de waa yaabkii yaabkii. Maanta waxaynu sheegaynaa dadkii shaqada looga fadhiyey, inay magaranaysaa gaadh ku jiraan oo jawaabo halkan u soo fadhiyaan oo kii hadlaba mid uu soo jawaabo ayaanu maraynaa. G+1-kii xukuumadda waxaynugu tiri sideed guri baanu gacanta ku soo dhignay, lix guri iyo laba meheradood. Sideedaasaanu gacanta ku soo dhignay, maxkamaddaanu horkeenaynaa. Dee shaqadii baa laga sugayaa xukuumadda iyo madaxweynaha, laakiinse kamaanaa sugayn fiimo quuje soo dhoweyn iyo magaranaysaa niiko wallay naga tahay. Beri dhaweyt waxaan ogey iyadoo laynagu yidhi waxa loo dabaaldegayaa muxuu ahaayeen qoladii maxay ahay Warsangeli iyo nabadda Ceerigaabo wuu aabay iska noqotay. Dee ninkaas waa kii iska noqday moogti. Shiine Culey baa nagala jooga iminka malaha reerkii Warsangeli saanu filayo iyo wasiiro. Maantana waxaynu arkaynaa wasiiro waaweyn oo leh heblaayo soo dhawow jiirhkaygii ya oo dee magaranaysaa heesaya heblaayo quruxey soo dhawow ilaa abtidaa qaadaya moogti. Oo wasiir dhan hadda oo ummaddu shaqo u diratay ayaa magaranaysaa qaadaya inaabti heblaayo soo dhawow, haa hala soo dhaweeyo, hees qaadaya. Xafiisna wuu fadhi, xafiis shacab buu fadhiya. Markaa waxaynu sheegaynaa, ma maqashay ninkii yidhi ninkaas adeerta ha guursado ayaa lika qotay? Ninbaa is yidhi magaranaysaa inankaaga sanadkaa maanta ha u guuri. Deetna inankii dhammaayu isla ha u guuri ayuubu arkay inankii lika qodanaya baha lika la idhaayo dee hawdkaa ka baxa ayuu arkay isagoo qodanaya. Siduu kaa ninkaas hadeerta u guuri lika qotay. Markaasuu yidhi wasiiradii dhammaaynu islahayn ummadda iyo dalka ha u shaqeeyaan ayaa heblaayo iyo hees magaranaysaa inoo soo qaaday. Marka waxaynu sheegaynaa waddankeenna halkaasuu maraya, dadkeenna halkaasay maraya. Kuwaan shaqada u dirsanay waa kuwa balna G+1, balna magaranaysa waa kuwa heesee dhiilala wada qaadaya. Inagoo wasiirka arrimaha gudaha la yaabnayn oo magaranaysaa dantan dadweynahan danta u hagnaa hanuuninahaasawna waxay sii Siyaad Barre moogti isagoo inoo qaadaya. Mid kaleyn maanta arkayn, qaar kale ka daran waa soo socdaa ka daran. Marka waxaanu idiin sheegaynaa waddanka halkaasuu marayaan madaraya ku soco inaad arkaafiya.
Ku darso oo waa xukuumaddii ugu horreysay ee isla iyadu si cad u qiratay in G+1 kani jiro. Muxuu ahaa Ismaaciil Yaroo, Allah u naxariistay, geeridii ninkii maxay hayday ahaa taliyihii ciidanka CID da ka hadlayay baa wuxuu yidhi ninkaas isagoo daacadnimadiisa sifee isleh ayuu wuxuu yidhi waxba muu dhisanoo kiruu ku jiray moogta. Wuxuu si cad u qeexay uu u qiray in xukuumaddiisu ay tahay the most corrupted ina soo marta weligiin, isagoo sheegaya oo leh guryahay dhisteen. Mid kale oo isaguna layidhi waa hanti dhowraha guud oo mar su-aal la weydiiyey wuxuu yidhi su-aashaa hay weydiine iska daa. Yacni waxaad moodaa qaab maafiyaanka maaragtay wadankii Afrika ka mid ahaayee magaciisa iga lunsanay ay aada ugu badnaayeen kuwa maafiyaanka ee waxlaaya South Africa weeyaan.
Isaga laftigiisii baa ku jira kuwa guryaha dhistay.
Meel lagu xaragoonayo in dadka la dilo oo la dhaco. Xukuumadda waxaad moodaa sidii boos yacni awood badan oo ciidankiisii intuu ku fasaxay shacab daciifa iyo macal agtaradoodii macal wuxoodii agtaradana kaba soo qaad asxaabtan siyaasiyiinta gaar ahaan xisbiyadaba ka soo qaad. Yacni nin boosoo xoog weyn oo ku raaxaysanaya qaabka uu ciidankiisani wax u mulaaqayaan mogta ay saas wax noocaas u dhigantay. Dee lama odhan karo tani waa dowladnimo, waxaynu odhan karno maaha. Waxaynu ogeen Ceergaabo in malaayiin doolar lagu bixinayay oday layidhi waa Somaliland buu usoo gacan gelayayo, kaasoo lacagtii inta laga cunay.
Uu odaygii go' cad qaaday uu iska
Nimankaasoo lacagtii inta laga cunay.
Uu go' cad intuu qaaday fara maran uu kasoo noqday. Waxay noogu xigtay ugaaskii muxuu ahaa Suldaan Wabar ee Itoobiya in badan joogi jiray, markii dambena Muqdisho kasoo xaal waayey, kaana cashuurtii ummadda iyo dadkan maxay hidii danyartaa ee duruufaysan ee cashuurtii laga qaadayay aan maxay hidii lagaga bixin, dhakhtaro tayale aanay wadankii jirin, dawada soo degaysa aad xaalkeeda ogtahay. Waxaaba iyagoo haddana dul qaadanaya iibsanaya, iyagoo caafimaadkii walaal iibsanaya oo biyihii iibsanaya oo leyrhkii iibsanaya, haddana cashuur bixiyaale dhegan nugul baa waxaa loogu daray in caqligoodii la caayo maalin walba oo laynoogu horjaaso, la yidhaahdo dabadiga arkaya fiimaa lasoo dhaweynaya iyo meheradihiina xidha. Marka what kind of this stupidity, maxaa la odhan jiray noocani? Dee maaha wax xitaa dowladnimo lagu qeexi karo. Waa koox maafiyaana wadanka qabsatay, waxayna aaminsan yihiin xukun military inay ku qabsadeen. Dadkan iska hadhadlaya, waxaan dadkan ay gubaysa ee ka damqanaya, iyagu way ku qosqoslaan moogti. Waxay leeyihiin berigii waxaanu anagu shubi jirnay. Eeg, iyagu mucaaradada waxay ka dayi jireen propagando, been, dad la kiciyo, qabiilo la yidhaahdo reerkana kursiga laga ilaalinaya. Yacni waa dad marka horeba ku kaambeyn gareynayay kala qoqob. Imika xisbigaa ogan haddaad xitaa taariikhdiisa dib u raacdo, weli kamuu hadal qarannimo iyo halkuu ka taagan yahay, maxay hiday mabaadi'diisa qarannimo doonka, wuxuu bedeli doono marka kursiga uu yimaado. Waxaa kumaba ololeynba ree hebel baa laga ilaalinayaa xukuumadda, maxay baa qabsaday, waa kan wixii ay shubayeen markay banaanka joogeen bay imikana gudaha lasoo galeen. Dabeete waxay leeyihiin dadka u arkaanba koox bedeshay iyaga oo shaqadii ay banaanka ku hayn jireen. Iyagu dadka waxay u arkayaan kuwo bedelay oo shaqadii iyagu ay ka nasteen imika haya. Marka waxa aynu u sawiran karno dowladnimadeed sawirka markaan soo dhaweeyo, dee macni tusaalaha maba gaadhsiin karee, aan waxaan isleeyahay waa intaa un. Marka dee waxana maalin walba daliil cad baa horteena imanaya. Dowladdii dhanayda xitaa haddii ay inantan sooba dhaweynayaan oo siyaasiyan dee qof baa soo goostay, waxbayba dee noqon kartaa, waa kaar la xoqi karo, moogtahay. Oo dee inagu waynu ognahayba duruufaha ka jira waqooyi bari, laba ka dhexeeyu ku dhintay, dalkii Somaliland way ka tegeen, Puntland inay wax ku darsadaan ma ogola, koonfurtii kale Soomaaliyana waxay u adeegsadaan kaadh cadaadis ahaan oo
Waay waxaan maqlayay waxaan maqlayay Kaafiya in la yidhi, Kaafiya, waxaan maqlayay adaa ku haysta in la yidhi aaw kaahiya wax ka xun taageerayaashiisa iyo beesha Habarjeclo ayaa ka xun soo dhoweynta Fahiima Quuje. Way diidan yihiin, Dhulbahantay diidan yihiin, uu sheekooyin noocaas lasoo dhigay. Bal ku soco arrintaa, maxaad u malaynaysaa?
Walaahi dee kaah wax xisbi
Iyadaynu ogeyn berigii dhaweytay in la yidhaha aqoonsiga ay diidan yihiin iscadeeya xiniyihiina fuula, imikana in la yidhahdo Dhulbahantay diidan yihiin xiniyihiina fuula.
Walaalo walaalo Kaah waa xisbi qaran oo waxyaabaha kuma milmo, dee mowqifkiisuna wuu ka wen yahay waxaas annagaaba dee ka tirsan. Laakiin waa waxa suuqa la wareejinaya marka la eego iyo markay waaqica timaado way kala duwan tahay. Wixii suuqa laga leeyahay waa la iska leeyahay, laakiin Fihimo laftigeeda haddii lasoo dhaweeyo anugu dhib uma arko, sababtoo ah dee waa kaadh aynu xoqon karnaba, sababtoo ah waynu ognahay Laascaanood waynu sheeganaa oo waxaynu nidhaahnaa waa dhul Somaliland ka mid oo dee Ingiriiska markaynu eegayno xuduudihii xilligii isticmaarka dee waa dhul Somaliland baynu nidhaahnaa. Dowladaha adduunkuna marka ay Soomaaliya iyo Somaliland arrimaha conflictkeena ay ka hadlayaan ay leeyihiin idinku soo wada hadla, waxay inta badan nimanka reer koonfurka ku yidhaahdaan Laascaanood iyo Somaliland ha kala qaadin, yacni Sool ha ka saarin Somaliland, iyagoo sidaas dee wada hadla, ma garanaysaa? Marka dee reerkani meel go'doonaa bay ku jireen. Hadday inantu inoo timi maba xumo, qaar badan baa iyadaba kusii xidhan oo ciidamadeedii ay shalay dagaal gelinaysay bay soo jiidi kartaayo, waaba guul siyaasiya baa la odhan karaa. Laakiin lama gaadhsiin karo heer loo fasaxo iskuulada la fasaxaya, wasaaradaha la fasaxaya, sidaa loo bumbuuniyo qof oo dhaqaalihii dadka sidaad imika sheegaysay. Shacabkeenu aad bay u baahan yihiin, xumad daran baa wadankii maxay qabsatay, xanuuna aynaan arki jirin, kaneecooyin sumaysan baa la sheegaya in wadanka lasoo geliyey, dhakhaatiirtiioo macaashtoona oo aan xitaa u naxariisanayn qoys sideed qof ku nool yihiin oo lix qof xumadi soo ridanayso oo dhakhtarkaa wada waran oonu xitaa damiirkii siinaynin, bal afar kaba qaado lacagtoo laba ka daa. Marka heer xitaa waxaynu gaadhnay iminka xukuumaddii iyo ganacsatadii si hoose u heshiiyaan, yidhahdaan waryaare hee Xidan inoogu jirtaa shacabka cashuurta ku dalaca. Dumar waaweynoo sharaf iyo karaamo mudan oo ay kamid ahayd gabadhii madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistay, oo maanta ka hadlaysay. Dad badanoo xitaa suuqa waxa ku jira ay soo kalifeen ay leeyihiin bal ka hadla oo dadku
Dad la yidhi xilal baan idin siinaynaa iyo dhaqaale.
Ah,
Dhaqaale ay qaadan jireen baa laga gooyey, Waan idiin soo celinaynaa baa laleeyahay, ummadda la khalday.
naga dejiya. Wakaa marka meel de waa markii u horreysay ee dowlad Somaliland soo marto xukuumad noocaa u dhaqanta. Dhaliishu inta badan, walaalo, dowladaha way toosisaa oo ma jirto dee dowlad wada saxsan, laakiin nimankan marka horeba structurekii dowladnimadu wuu ka maqan yahay. Dee garasho la-aan lama odhan karo way ka tahay, waxaasoo dhan waa qaab badheera. Waanigan kuu sheegay kule marka qaabkii ay kursiga ku yimaadeen horaaba fawda ahaa, fawdadii unbay iminkana dalka ku haystaan, waayo waxay aaminsan yihiin inay xoog ku yimaadeen dalka oo haddaanay buurta fuuleen, haddaanay rabish sameeyeen, inaanay cidiba doorateen, garanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Caaqilkii waa maqan yahay malaha. Liiban ma maqan tahay? Odaygu waa maqan yahay, waa seexday baan u malaya, mise shaah buu doontay talo. Waay, waa baliin. Xamdi, Xamdi ma joogtaa talo? Waay, waay, waaba sii dhex mari waayo arago, sii dhex mari.
Ha niyo horta Nabiilow, hadda dadku waaba iska rag iyo dumar dhalinyarada hadda reer Somaliland duruufaha nolosha horta dhammaantood wada saameeyey oo waa iska iyagoo waa iska wada waaye arag cause dee dad dhalinyaradii xataa iminka Somalilandnimada waxa la yidhaahdo way kasoo horjeedaanba, cause way kasoo taageen. Somalilandnimada lafteedu baa waxay noqotay wax ummadda hagardaamo ku ah oo maalin walba dee koox maafiya ah baa imanaysa oo waxa weeye ummaddii waxa weeye waxayna qaadi karayn oo waxa weeye dhibaato ku ah, culays ku ah, oo maalin walba danyartii ummadda waxa weeye ma garanaysaa aad waxa weeye ugu culus ayaa waxa weeye maalin walba ummadda waxa weeye lagu hagardaamaynaya. Dee markay waxa weeye ka soreynba yeelan weydo, waxa weeye inay kasii darta mooyaane, kii yimaadaaba magafa mid ka xun uu noqdo, magafaha ummadda waxa weeye cunahaya, dee mid ka xun markuu noqdo inaad marka dambe waxa imanaysa Ilaahay baa ina dilaya, waxa weeye inay dadku ka niyad jabaan Somaliland, waddanka iyo wadaninimada ay ka niyad jabaan, waxa weeye nolosha ku adkaato, waxa weeye dhibaato ay kala kulmaan dalkoodii, dowladdoodii. Waxa weeye dadkuna hadda waxa weeye dhalinyarada waxa weeye markaan reality ka hadalo, kuwii waddanka mudnaa ee xaqa u lahaa ee waxa weeye mudnaana waxa weeye inaad yar waxa weeye meel alle iyo meel ay u dhaqaaqaan way garan la'yihiin oo Hargeysa Burco ay ku odayiin oo garoon xeedhan oo noqotay waxa weeye xabsi dush ka bannaan. De dadka kalena waa ta dhaqaalaha lagu bixinaya lagu leeyahay tusaale ahaan imika dee Shiine Culegan hadda aad soo hadal qaaday, dee inaad yar wax weeye mushaahar ahaan buu qaataa $7,000 ayuu mushaahar u qaataa, Yurub buu joogaa, Jarmal ku degan yahay, wax alaali wuxuu Somaliland ugu filayna ma jirto. $7,000 mushaahar buu qaataa. Waa waxyaabaha ummadda hadda dowladnimadaba nacsiinaya iyo wadaniyadda nacsiinaya ee meesha ka kaxaynaya. Ka hadda maanta waxa weeye hadda iminka inantan aan hadda ka hadlaynin baa lagu leeyahay intaasoo milyan ba intaasoo boqoloo lacaga lagu bixiyey. Waxa weeye hooyooyinkiibaa niyow waxa weeye Hargeysa waxa weeye niyow inay tuugsadaan ku dhow. Waxa weeye Burcaynu xaaladeeda ognay, Somaliland oo dhan baynu ognay marxaladda ay ku jirta waxa weeye dhaqan dhaqaale oo godoonka ah, waxa weeye ay ummaddu waxa weeye qasab ku nooshahay. Ee haddana la leeyahay waxa weeye maalin walba cashuur dhaqada lagaga keenayo, waxa weeye wiil yaroo wasiiro oo waxa weeye authority haysta uu sito. Waa waxyaabaha dadka dowladnimada nacsinaya. War ummaddana garaadkooda yaan lagu ciyaarin oo caqligooda yaan lagu ciyaarin oo ha laga daayo ummadda waxa weeye dhibaatada iyo hagardaamada. Dhallinyaradanna waxa weeye waxa aad samaynaysaan iyo waxa aad wadaan way la socdaan oo way arkayaan, oo waxa weeye dadku idinka caqli badan oo idinka aqoon badan oo idinka aragti dheer. Arrinta xusbiga kaa lagu eedaynaya de wixii xunba Xaawaa yeelatay. Anigu hadda waxaan u arkaa de wixii xunba Xaawaa yeelatay. Anigu beri horaan u sheegay dhalinyaradan yaree xoolaha ee aad moodo niyow in de ina ciramalaha de container buu kasoo daayay oo malaya ummaddu markii ay dagaalamaysay oo halgamaysay waxa weeye Muuse Bixi waxa weeye kursiga la dhaafiyey, malaa ummad umanaa may hayne container bay u xariisnaayeen. Maalin hore aan u sheegaan ku uri war mucaaradnimada ina Xaashi iyo xisbiga ka ha dalbanina, way iska iman doontaa. Haddaad se dalbataan maalinta idin timaado xejiya.
Way dalbadeen madaxweyne dhammaayo waxa weeye ummaddu ay ka sugayso heshiisyadii iyo agriimanada uu soo galay ee waxa weeye uu la soo galay waxa weeye Israa'iil uu la soo galay laga sugayo oo ummadda reer Somaliland u dhegtaagayso oo waxa weeye looga fadhiyo oo golayaashii institutionadii qaranka ee dowladda waxa weeye ay waxa weeye ilaa hadda waxa weeye anigu wax ka shaqeeyaan ma garanayo. Mana niman baagamuuda weeyaan ma dadka suuqa jooga dhaama oo xorriyad ku hadli karee. Dhammaantood waxa maaya waa niman la wada hayste iyo mawjada in dhaqaale lagu haysta garamaaye, cashuurta ummadda malaa lagu biiliyaa. Laga sugayey baa halkaa la soo istaagay xiniyayaasha oo wax liyo wax weeye xataa sabab de anigu waan yaabay. Waxaan sini odaygu mental ba odaygu mentality maskixiin ba odaygu waxba u dhiman maas odayga markaan anigu qiimeeyey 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 ama odaygana ni oday aragtidiisa iyo afkaartiisa ku shaqeeyo isagu waxa weeye dalkan waxa weeye aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxa weeye magaranaysa ku wada maaha. Waxaan u malaynayaa odayga maalin walba waxa weeye ciddii wax u qortay qaar baaba lahaa odayga marka marba qofka ku dambeeya unbuu dhegeystaa. Waxa weeye waxa aan ognahay waa kii sameeyey mucaaradnimada xisbiga Kanada waa kuwii uga jawaabay ee iyadoo darandoori ay u dhiibeen waxa weeye ay waxa weeye ku ololiyeen waxa weeye meesha. Hadda lafteedana waxaan arkayaa maalin walba dee waxa weeye iyadoo halkaa loola kacayo ummadda oo kaaha ha kaah ha waa kan halkaasay ka kaah baa waxaan diiday kaah waxaan sameyey. Annagu kaah dalka umaanaan dooran. Anna hadda runta idiin sheegina, annagu kaah dalka umaanaan dooran, in Xaashina madaxweyne umaanaan dooran. Maalintan madaxweyne u dooranno ee uu yimaado ee aanu madaxweyne ka dhiganno ee aan isagii xisbigiisa talada dalka aanu dhiibino, maalintaasaanu wixii aanu isaga weydiinayno ee dowladnimada iyo waxa weeye aanu kala hadlayna. Waxba annaga farta ha noogu fiiqin ninkaa bannaanka iska jooga isaga waxa weeye aan waxba maamulin iyo xisbigiisa waxa weeye mucaaradka weliba aan doorkii mucaaradnimo looga baahnaa aan qaadanba oo dadku ay in badan waxa weeye ay salugsan yihiin doorkiisa mucaaradnimo inuusan qaadan xisbigu oo kaalintii mucaaradnimo loogu talagalay uusan Maxamuud Xaashi oo ummaddu ku dhaliilayso oo waxa weeye ummadda reer Somaliland ay ku dhaliilayaan oo shacabkii waxa weeye ay ku dhaliilayaan in Maxamuud Xaashi Cabdi ma qaadan doorkiisa mucaaradnimo iyo xisbiga ka Haddana
Way iska iman taasi. Aad baan idiin salaamaya.
Kusoo dhawaa.
Taas way iska imanaysaa oo sanadka dhowrkan bilood ee marka imika iska dhamaato way iska imanaysaa taasi. Laakiin qodobkii muhiimka ah ee tiri waxa weeyaan in Xaashi cashuur nagama qaado, dalka looma dooran. Shaqadu hayaana waa shaqadii dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dirsatay inuu xisbi mucaaradeeyey uu ilaaliyo halka cashuurta dowladdu martay, dadkuna martay, iyo dalka iyo dowladda xaggii loo wadaa. Qodobka Cabdiraxmaan madaxweyne ka dhigay qodob lamida isagana odhanaya ka daba qayli, shaqadiisuna waa intaa. Haddii markaa aanu weli dee bilaabin inuu staarin inuu xisaabiyo check and balancegii shaqeeyo, way iska imanaysaa. Taana waa isaga dul qaadanaysaan oo waa tu meesheeda imanaysaa. Isku soo wada duubo. Qodobka meesha yaallaa waxa weeye inaad arsaaka dowladnimo ma jirto. Laba qodob baanaan idinku tilmaamaya. Miisaaniyaddii sanadka meel lagaga warramo la garan maayo. Halkaa Saylac iyo Ood iyo Awdal ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku kala dhex fadhiya laba beelood. Caawana waa maqlayseen in Habar Jeclo dhexdeeda ciidan ku kala dhex jiro, Udurxmiin iyo Habar Jecle iyo Muse Ismaaciil ciidan ku kala dhex jiro, Warsangeli iyo Muse Ismaaciil ciidan ku kala dhex jiro. Wax ay dhammaysay oo labadii bilood gacanta la isu saaray sidii Ceelaf weyntii uu Muuse Bixi soo dhameeyey ee Sheekh Dirir loo diray, miyaa aragteen? Maya. Miisaaniyaddii ummadda laga guray 1 bilyan oo kale kusoo dara mooyaane, miyaa aragteen meel wax laga keenay? Israa'iishii iyo nacdashii iyo diindarradii laynagula kacay iyo kulaylkii digriga Hargeysa oo 25 weligeedba joogay, anaa ku dhashay, jiilkii lixaad ee magaalada Hargeysa ku dhashay baanu nahay. Haddana weligay maan maqal Hargeysa sidaa u kulul. Iminka cayladayda markaan la hadlo, kulaylkii adduunka la rogay baa layidhi Hargeysa taa taqaanay maha Liibaano baa layidhi, goor runbu Ilaahay kaa kaxiyey. Haddana wax allaala wuxuu shacbigaa ugu keenay waxaasoo inkaara lama hayo. Sabab miciishadiyo adag oo maalin la cabanayo waxaasaan dhibay mooyaane, dowlad faashilun baa tirahda wax dheeraadana waan idinka rabaa, sarifkana waan kordhiyey. Waa khayral-mas-uulnimo darajadii ugu sarreysay. Corruptionkuna halkii uu sarreeyuu marayaa. Ninkani intuu garanayay bay dowladnimadii dhaaftay, waana sababta aanu cid Muuse Cabdallah mooyaane cid u hayaa aysan jirin. Ninku waa faashil. Marka inuu caawa soo fadhiisto uu yidhaahdo waxaan ku dayanayaa Axmed Siiraanye iyo Daahir Riyaale, midna uu gobolka Laascaanood keenay, ka kalena ilaa iyo Laasqoray dusheeda iyo Garoowe dusheeda intuu safar ku tegey uu ku dhaxay Inuu Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo Xagla Toosiyo Buuhoodle ciidan ku haysto SS iyo Khaatumo habeen soo wada xareeyo, warqada ka saxeexo, inuu saaka idinla yimaado gabadh oo Asli Maydi qabtay ayaan caawa wadaa, waan soo guursaday baa dhaamilayd, inkastoo aanu dee waxbaba kala guursanaynin.
Liibaan Aqoonsiga fahiimeed ka xuntay baa layidhi qaranka ay siisay waa aqoonsigii labaad.
Dee barta aanu wax ka xumaanay rag ha noo keeno. Waxaan miyaanu raggii rabbi garanayn? Anigu rag baanu naye, aanu diin doona nidhaahno war ninka maxaa loo keenay iyo laacibka maxay usoo heleene? Inaanta dee madaxweynuhu muu guursado, wuu miyaraystay baan imka odhan layno, macnaha waxbaa laga fahmi lahaa.
Waxaa la yidhi Liibaan aqoonsigii hore koofiyad yartana wuu ka xumaa, ka fahiimana wuu ka xumiyey, keebuu soo dhaweynayaa bay kule imika qoladii jufadii Ciro.
Inanta waa baynu qabnay, aqoonsigaynu ka sugaynaa wal muxuu ahaa? Joogay Asli Maydi baa joogay, ku celin be, carruurteeduna dalkay joogaane. Inanta waa baynu qabnaye, ictiraafkaynu uga baahanay maxay tahay? Waaba la ictiraafo inanta, waaba la ictiraafo iyana, waaba ina ictiraafto. Inankan Habar Jeclo ayay carruur u dhashay oo Asli Maydi iyo inantu beeyada iyo fooxa biilkeeda cunaysay. Inantii ninka Habar Jeclo biilkeeda ku filaabuu Cabdiraxmaan yidhi $200,000 baan u shubay. Ceebta kale caawana taaleen leeyahay Muuse Cabdalle meydka soo aasa waa haddii inantaa la waayo. Waa nin caawa meherkii shuba inantii ka baxsatay. Hadda eeg, wuu iska ciyaaraya, uu shukaansanayay dhahadee.
Waxay ku leeyihin guushuu qaranku gaadhay buu Liibaan ka xun yahay.
Oo guusha qaranku gaadhay markaa maxay tahay? Qaranka iyo inankan Asli Maydi keebaa weyn? Inankana inanta sariir seexiyey oo la hoyday oo la dadab galay oo sacabka loo qaraaco loo meheriyey.
Halkaa ka yara daayo halkaa
Dee waaba waa ninkeedii baan ujeedaa undee, waaba loo meheriyaan ku yidhi, anigu cid maan cayn. Markaa dee inanka Ciro 200 milyan intuu bixinayo miyaa Asli Maydi uu telefoon idhaahda u qaraac inantii, uu yeedho ninkeedii u dalbo, uu inanta ninkeedii u doono, miyaa nin loo meherin? Inankaasi hadduu yidhaha Fahiimaan soo guursaday oo gabadhaydii horaan ku noqday, waa layga xunya, miyaan af Soomaali ahayn? Adna xukuumad baad iiga sheekaynaysaa. Waar meydkan meesha yaalla inaga aasa.
Halka Saddexaad baa la sugayaa oo Raxmo yar ah.
Waar in adeerayaalo, anigu waxba ka garan maaye, in adeero meydkan inaga aasa. Habar Jeclana ceeb kuma aha, Habar Awalna ceeb kuma ahe, raggii Habar Yunisee caadiga ahaa mee? War in adeerayaalo, ceebtan inaga kala xidha haddaad damiir leediin oo talu tiidiin. War waxyaalaha qaarkood waa ceeb dhaha. Qarankaan u fasaxay, ma madaxweynaha dhintay? War maxaa idinka siiya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taxsi bilaa shiraaqa reerka u taalla. War maxayna helay? War miyaynaan caadi ahayn? Awel maxaynu u dhimanayna? Makana waxaanaynu u dhimanayna? War maxaynu u ordaynay? War maxay ciyaalku dhuunta u dalooshaa? War maxaa hablaha loo furay? War maxaynu u qaylinay? Maynu xirsigaabna bartaa inoo fadhiisto 200,000 fahime loo shuba, caawana la yidha Xamar bay qabatay. Horta laan baa haysa, waa laasi lahaada xaqullah xaqu daayimullah. Anigu se tegaya waxaa leeyahay Muse Cabdallow meydkaaga sido ka baxay.
Garaadna soo dhawow, garaadna soo dhawow.
Lambarkaaga balluuqa soo dhigo caqlibaalow. Haa niyow, mee maan ku socdaa isagaraad baa siinaysaa.
Soco, ku soco, ku soco.
Haa, waa saddex caqal. Waxa weeye niyo horta caaqil, waxa weeye horta caaqil Libaanow, adaa lagaa doonaya horta inaad waxa weeye inaad horta meydka waxa weeye aad aasto.
Hadalku miyuu soo gaadhay? Waa ninka la idhaahdo Lamidow.
Ku soco inaad ku soco inaad.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayo aragow, waxaan umeeya hadalka adaa watay. Waa salaamayaa caaqilka guud iyo ninka la yidhaahdo Nabiil Waayo Arag iyo Kaafiya Cali.
Garaadka koolkaa ku badan oo shaashadana kala cayntiin hoosta joogta soo noqonay.
Kaafiyo usii dhibintaa, kool baa soo galaya. Kaafiyo, ku soco.
La soco Kaafiya intuu dhamaynaya garaadka soo noqonayo.
Garaadkii ma telefoon baa usoo dhacay? Waxaynu ognahay maxaabiis baa inaga xidhan, tiradoodu dhowr boqol kor u dhaafayso, oo saraakiil waaweyn oo qaran.
War walaalle, Kool bay soo galay walaal, kool bay soo galay.
Hadal. Aad u hadal.
Iga raalli ahaado walaalo. War Nabiil, kool bay soo galay walaalo, yara mashquuliyey.
Ku soco galaad, ku soco.
Inadeer, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, caaqilka iyo intiina meesha saaran dhammaantiin. Niman yahow, in maanta inagoo 34 jirsanay taalantigeennii iyo siyaasaddeennii ku soo ururto qof dumaroo layaa Fiime. Horta haddii ay maanta joogaan, waxaan u malanaya aniga iyo waayo arag iyo riwaayadaanu ka samayn kari lahay riwaayado caadi oo Waaberi, sida Waaberi oo kale loo daawado. Ilaahigu og, iminka riwaayad weyn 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 baa maskaxdayda ku wareegaysa oo ciddaan u dhiibi lahaa baan laahay. Hadda waa wallaahi ee dabeedna lacagta aanu ka guran lahayna riwaayadahaan aanu u daawan lahay. Dadkii Waaberi samayn jiray hadday joogaan maanta, riwaayad bay ka samayn lahaayeen dhammaystiran. Haddii Salebaan ina Salebaan Bidde iyo nimankii waaweynaa riwaayadaha samayn jiray, ilaahigu og, weliba waa gaboobay ina Salebaan Bidde iyo ninkii Huryo iyo Allah u naxariista u dhintay, riwaayad gabowdaa laga samayn lahaa. Dal dhan oo 40 jirsaday oo hal gabadh madaxa ku soo duubtay waa taalantilaan, waa fashil. Waxaas haddaan soo koobo, waxay ku soo ururaysaa waa fashil iyo taalanti la'aan iyo leadershipnimo la'aan iyo halaag halkii ugu dambeysay. Haddaan isku soo wada xooriyo, waxay ku soo ururaysaa fashilkan waddanka ka taagan iyo cashuurtan GST-ga iyo boobkan iyo G+1-ka toddobaadadii ugu dambeeyey aadka kafaska loogu hayay ayaa lagu ilowsiinayaa shacabka. Laakiin maqaar ilaawiyaynu nahay, may madax ku tibaynu nahay. Ilaa raashinkii u horreeye Burcee la dhacay, ilaa dawooyinkii la xaday, ilaa dadkii Awda lagu xasuuqiye, kii Shiikh lagu diliye, kii Agabar lagu dilay, nimankaa daba sida baynu nahay habeen walba iyagoo safara tuurta ku sida daba wada. Waa nimanka safarkan xagee u wadaan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Khaati Ilaahay bay tahay nimankaa inay Fihiimo madaxa ku duubtaan sida go'a shaalka ah. Innagaa ku kalifnay. Maanta TikToka aad baan u joogay maanta, ilaa saaka waan joogay TikTok, oo TikToka maalin maalin baana labagabale ka tegin, sida Liibaan oo kale. Liibaan baa labagabale leeb ku jira maalmaha qaar. Maalmaha qaar baana labagabale daaqadaa ka tegin. Bil buura ana daaqadaa laguma arko oo Facebook quraan dhex taagana. Inadeerow, maanta mar kasta raashinkii Burceel la xaday baan ka soo bilaabayay. Nabiilow, adigu waad khaldan tahay, dhammaantiin waa khaldantiin, waayo mar kasta markaad mucaarad tahay, kiiska waxa liis lagu qortaa kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey. Haddaad kiiska ugu dambeeyuun sidato, 80kii horena aad ilowdo, ogow ma tihid mucaarad saxa, ma tihid dagaalyahan saxa. Dagaalyahan waa inaad noqoto, waa inaad dagaalyahan noqoto, aad dabada ka gasho. Raashinkii 29-kii kun ee tan ee Burco lagu dhacay, ee cayladu dhacday, ee aan cid loo soo xidhin, cidna loo wadin, cidna loo haynin, ee cayladu raratay, inagoo eegayna raratay, ee TV weliba soo daayey, waa inaad dabadka daba sido, aad tahdo mee 29. Waa inaad dilkii ka dhacay Awdal, 45kii laas iyo 48, 88kii qof ee guda iyo dibad dhaawicii yaal, 540 afartankii qof ee dhaawicii guda iyo dibad yaal, waa inaad kii Agabarya, kii Shiikhiya, kii Burcaba sidaa. Ma tihi dagaalyahan haddii aad ka kala tegaysa kiisaskii dhacay intii odagu joogay. Kuu doonaha noqda, kii yimaadaba, markaa dagaal u diyaargaroodo, waa inaad sidaa kiiska markaa dhaca iyo ka 3 sane kadib dhaca, dhammaan inta ka dhex dhow. Kab haddii la xaday, kab haddii masaajid laga xaday, waa inaad liiska ninkaa jooga waa inaad ku darto. Hadda eeg, marka waxaan idiin sheegayaa, kaga baxayaa, calaa kulli xaal, Fihiime in maanta ay noqoto Donald Trump ama Vladimir Putin ama madaxweynihii Chinaha ay wejigiisii yeelato oo ula eekoonaato kooxda meesha joogta, innaga ayaa ku kalifnay nimankeenna halkaa fadhfadhiya. Waayo dalku mucaarad kale male, saddex afar qof oo kaah kaah u hadlo, Hargeysa ka hadhadlayna soo raaca. Nimanka xidhiidhinaya, eryanaya ee geeday ka galaan ay la'yiin waa dadkeenna.
Iyo 14 qof oo kale oo ina soo raaca oo meelaha joogjooga Facebookyada. Yaa laydin khaldi. Waa inaynu iyaga iyo Fihiimay soo xambaareen.
Kaale garaad, anagii caqilka buuggaasaa naga dhiman. Buugga inaanu toddobada ka
Waa inaad buug samaysataan oo kabta laxadee masaajid laga xado Ciro u qortaan. Kabta in cayradu qaadatay. Maxaa idin helay? Kabta masaajidka Burco lagu xadiyo, ka Bargeesa lagu xadaa, cayrada qaadatay. Yaa qaatay kale? Ma awalba la qaato? Maxaa kaa qaldan? Waa inaad liis diyaarsataan, buug diyaarsataan. Laakiin waxaad sidaa saddexdii kiisa ugu dambeeyey waa qalad, waa badownimo weeyi. Ma tihi dagaalyahan. Dagaalyahan markaa tahay waa inaad kiiskii ugu horreeyey maalintuu yimi iyo kiiska maanta taagan ee Fihiimo Quujo ku saabsan intaba waa inaad sii dayso oo fiidka sii dayso. Raashinkii laxaday cayladu raratay ee 29,000 ee tan ee abaaraha waa inaad daba wado. Haddii kale maalin kasta kiiska yare markaa taagan baa lagugu mashquulinaya. Intii hore waa ceebka saliim, waa fashil. Siyaasad kastoo aad wadaa waa fashil, waa laydh weeyi. Adaa banjaraya, waa lagu daalinaya. Waayo waxay isu geysanayaa saddex cashoo hadal haynaya. Aniga dhaqan waxay ah daaqad markaan soo fuulo 28 kiis baan sii daayaa. Dharararararag, raashinkii la xaday, dadkii Awda lagu laayey, kii Octoobar Agabar lagu dilay, kii Sheikh lagu dilay. Waxyaabahana iga qayliyaa waa yana. Maxay rabaan? Maxay rabaan? Inaan caawo keliya Fihiimo u sheego. Fihiimana maanta iyo 24kii saace ugu dambeeyey taagnay. No, raashinkii Burco lagu xaday baan ku daba sidaa. No, dawadii Burcee la rartay baan ku daba sidaa, tii shubanka iyo tii hargabka iyo tii xumadda. No, dadkii Awda lagu xasuuqay baan ku daba sidaa, cayladda ahaa ee labeenta ahaa baan ku daba sidaa, ee xaruuriga ahaa ee la xasuuqay ee aan waxba geysan ayaan ku daba sidaa, kuu codeeyey ee halkay waxqabad sugayeen xasuuqa loogu bedelay baan ku daba sidaa, kuwii Agabar lagu laayey baan ku daba sidaa, Shiikh kuwii dhowaan lagu laayay ku daba sidaa, Burco kuwii lagu laayay mudaharaad ayaan ku daba sidaa. No, maxaad ka tartay nabadii Ceerigaabo? Halka maalintaad khamiiska cadanka fantaa u xidhatay ayay banjartay. Maalintii bay banjartay xitaa nabadii Ceerigaabo. Miyaa dib u maqashay? No, qof Warsangeli iyo qof Dhulbahanto oo dambe ma iman. Maxaa dhacay? Intii Isaaqa ahayd baa joogta. Waxaan waa inaynu daba siino, yaan laydin khaldin. Iyagu way soo taxanayaan. Haddaad u fiirsatay mooye, liiska madaxweynaha waxqabadkiisa waxaa ku jira inuu soo xareeyey ugaaskii guuda Samaroon, inuu soo xareeyey Cabdisalaan mar Ceerigaabo kula kulmay suldaanka Warsangeli, inuu soo xareeyey Fihiimo Xamar ka degtaan liiska ugu jiri doonta, waa ogaan doontaan. Waxqabadkii Muuse Biixi kala barbaa Ciri liiska ugu jira. Waa inaad ogaato dhammaan liiska uu galay, dheydku yimi ilaa iyo maalinta uu ka degayo, dhammaan waa inaynu daba sidno, waa inaynu saa u daba taxno, saa u daba qaadno. Kabtii Xasan Mataan laga xaday masaajidkii Cali Mataan, labadii kabooda laga xaday, waa inaynu Ciro liiska u gelino. Maxaa khalday? Meed khaldan? Isagu waddanka mas-uul kama ahayn. Ka xaday yaa ka mas-uulahaa? Ka laga xaday yaa ka mas-uulahaa? Isagaa ka mas-uulahaa. Waa inaad daba qaado. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ku socda waddanka fashil iyo halaag baa ka taagan. Ciddii la xisaabtami lahayd maan lahayn. Iminka waxaa la leeyahay oo lagu haystaa warbariga dhexe wixii aad ku soo gashay saldhigga halkan ka socda ee la rabo bariga dhexe oo aan waxba inaga galabsan in laga duqeeyo ee CNN, Fox News, Aljazeera, dunidoo dhani sheegayso ee leedahay halkan saldhig baa ka socda Berbere dusheeda. Golaha wakiilada iyo baarlamaanada iyo cayaanta iyo labeenta iyo waxgaradka Somaliland u soo bandhig. Muuse Biixi baa u sheego, Xaashi baa u sheego, duniduba soo bandhig bay leedahay. No, tuurtuu ku sidaa, xagga dambe ku sidaa. Waar tuurta ha ku sidini, waddanku sharciyuu leeyahay, soo bandhig. No, waa inaynu daba sidnoo, dhagaha ku dilaacino, shacabka fahansiino, u sheegno inuu ninkaasi la humbaalaynayo dhagar Somaliland, inuu tuurta ku sido, askari jiifa inuu dhabarka iyo caloosha ku sido. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa in la soo bandhigaa, aynu runta u sheegnaa, hordhignaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waa ku soco caaqil, caaqil ma joog. Waay caaqilku waa maqan yahay. Waa Yaasiinow, soo dhowba, soo dhow, sii daaba.
War Sultan de wayna dhegeysanayaan idaacadda taageeraheedaan wayna dhegeysanaya ku socoto toobka.
Waay kaafiya ku soconaada.
Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro Fahiimo Quuje imaatinkeeda laftigeeda xitaa wax dee la hubo 100% maaha, oo waa gabadh aynu ognahay isbedbedelkeeda siyaasigii badan yahay, oo mar falowgareysa Puntland, mar Khaatumaystaydeedii waxay ugu yeedhaan maxay maamulkan muxuu ahaa maamulka Waqooyi Bari, mar halkaa ka degtay oo Xasan Sheekh sacabka u tumaysay. Markaa qof sidaa u gabi dhaclaynayo oo yacni siyaasadana kusoo galay marka horeba caadifad iyo dhiig la daadiyay iyo tolay ree hebelow iyo door baynu isku xoreynayna, gabadh sidaa lagu bartay oo aan dee mowqif lahayn iyo meel loogu hagaago, in xukuumadii dhannayd xitaa war saxaafadeed ay hadhow xitaa odhan karaan been buu ahaa, waynu garan karnay. Laakiin nin wasiiraa intuu soo fadhiistay waxay ahayd hadday xitaa wadahadal hoose sameeyeen way ku qanciyeen inay Somaliland timaado marka iyadu wax saluugtay, ileen saluug shaqsi oo iyada ka yimiday bay u diiday wixii ay aaminsanayd, soo maaha? Waxay odhan lahaayeen iska aamu, waxba ha ka hadlin, waxaad doonayso waan ku siinaynaa, Addis Ababa kasoo wareeg, Hargeysa kaalay, markaad timaado kadib shaaci waxaad shaacinayso si aan kuu aamino, maan ahayn. Laakiin hal boosti ay soo dhigtay ayay nimankiiba salbabakeen. Ta ugu daranna waxay noqonaysaa haddii gabadhaasi berri iman weydo oy halkaa ka noqotay iyadoo lacagtiina qaadatay, waa wix nasiib darro weyn iyo fashil dee aad u weyno, mana saameyneyso cawaaqibkeedu nimankan oo keliya tee, dee Somaliland oo dhan fadeexad bay ku tahay, ma garanaysaa? Oo dad saa yaree fudud loo khaldi karo maalin walba intay laba yaroo qalas u yimaadaan haddana ay berri goostaan, oo maalinba inta oday yar gocad layskugu sii duuduubo la yidhaahdo wax weyn baa dhacay, gobolkii Sanaag baa nabadeyn laga gaadhay, maalin walba 1 milyan qisnada dadka shacabka ee masaakiinta ee baahan ee caafimaad darradu hayso, ee biyo la-aantu hayso, ee korontadu qaaliga ku tahay, ee haddana cashuur bixiyayaasha dheganugule iyagu dowladnimada jecel ee ku qanacsan, waxaa la gaadhsiinayaa in la nacsiiyo dowladnimada dadka shacabka. War beri dhow shaqayn mayso in laysku falowgareeyo ree hebel iyo ree hebel iyo madaxweynahana adeerka iyo kanaan doorana iyo waxaynu inagu imika ugu yeedhno maxay hiday political alliancega ku dhisan qabiilka. Waa laga bixi doonaa dadka intii isku dana israacaysa, waayo waxa keenaya oo maxay hiday dadka barashar garaynaya waxa weeyaan cadaadiskan financial pressurekan dadka la saarayay xaddhaafka ah ee haddana loogu daraya in caqliyadoodii la caayo, maalin walba jambar yar lagu soo dhex tuuray. Iminka Fahiimo Quuje arrinteedan waxaa lagu mashquulinayaa oo dadka indhahooda lagaga duwaya sarif bararka dhacay, maxay ahayday cashuurtan aan meelna haysan ee haddana leeyihiin dunidoo dhan baa cashuurtan laga qaada. Waar dunidu dadkooday wax ku celiyaani, oo cashuurtu waxay ugu waajibtaa marka qofka muwaadinkaa wax lagu celinayo ee wax barashadii bilaash looga dhigayo ee caafimaadkii wax lagala qabanayo, wax walba qofka muwaadinkaa markaa waa ku waajib. Laakiin qof tii horeed ka qaaday ba aanad waxba kaga soo celin, abaalna weliba aanad ugu haynin, tu dheeraadana aad ka doonayso, oo haddana maalin walba qalas ku laaluushaysa lacagtii qarankan iyo dadkan hooyooyinka tamaandhada iibinaya, kuwa caanaha iibinaya, waa dowladnimadii aynu dadka badan ku weynay, waa dowladnimadeenii dhiigga inagu joogtay dhalinyarta, waayeelka iyo dumarkaba lahayd, oo lagu ciyaarayo koox dhexda u gashay una baahan tala qaran dee. Mar haddii godseega siyaasiga ee xaddhaafka ah ay gelayaan aanu xitaa u noqonayn yacni cashar ay ka bartaan markay dadku waxaan ka falceliyaan ee la diido, cashar inay ka bartaan oy waxaan joojiyaan, soo ma ahayn? Dee ma joojinayaan, way iska wataan hawshooda. Waa kooxda marba gabadh yaroo gamba yaro u sacabtumaya, hadday beri tolo Raxma yar tiraahdo waan soo socdaana waa wakaa. Marka waxaynu u baahannahay dee dooranayo maxay iday ilduuf baa dhacay, waxaana laga faa'iidaystay waaqaca bulshadeena oo aan koranayn oo maynu gaadhin. Inagu Somaliland markaynu nahay, marka runta laysku sheego, nidaamkii qabiiliga iyo geedka hoostiisiina waynu ka nimi, dowladnimadiina umaynaan bislaan, meel dhexaynu joognaa. Marka meeshaa dhexaynu joognana cidda culayska ay ku tahay waa bulshadii. Maalin walba mid baa loo sacabtumayaa kaa aakhire ku geeyay dee. Marka Ilaahay hayna samato bixiyo. Sanadkii koowaad baynu saa u qaylinaynaa, waxaynoo hadhay afar dambe iyo labadii lagu sii darayay.
Ilaahay baynu leenahay. Waxa weliba intaa ka daran cadaawadda yacni ku saabilsan cadaawadiimeedka laynoo soo waariday, culaysyadaanu dalkeenani qaadi karin. Maxay hayday dagaalada Bariga Dhexe ka socdaynu ognahay, oo marka laysku soo ururiyo dagaal caqiide uun imanaya, sababtoo ah dowladdan Israa'iil ee imika inagayna aqoonsatay siyaasadeedu bayskeeduba waa caqiide diimeed oo ay aaminsan yihiin, oo ah in Israa'iiliyiintu ay leeyihiin iyagu asal yihiin, dadka kalena ay farac yihiin, dhulkan oo dhan ba ay leeyihiin. Waxay ugu yeedhaan Great Israel. Inaga conflictka intaa leeg maxayna gelin kara? Dad masaakiinaynu nahay. Xuutigiiba halkan inoo dhowo, gantaaladii ridada dheeraaye Iiraan ee Patriotiga Maraykanka iyo wixii Iron Domeka la odhan jirayba qaban kari waayeen. Xuutigii oo haysta halkan inoo joogee, Baabalmandab bay cuntadu inoo soo martaayo 100% waxaynu ku noolnahay halkanuu ka yimaadaa. Dad wax beerta ma nihiin, waxba lama soo baxno. Etoobiya tamaandhada inaga iibiso iyo khudradda, oo daasada tamaandhada Hargeysa maanta $8 bay maraysaa. Dadka halkaa sidaa dee yacni u nool baynu heesaa u jilicsan. Miyaynu geli karnaa khilaaf dowlado waaweyn ka dhexeeya oo maxaydii culus inaynu daraf raacno? Israa'iil maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaynu ka faa'iideynaa ma jirto. Wayna aqoonsatay, aqoonsigeedu waynu soo dhaweynay, laakiin waxay madaxweynaheenu si hubanti la'aana, la tashi la'aana, laablakaca oonu ka fiirsanin ayuu Qudus iskugu shubay. Iminka waxaynu yeelanay cadaawad badan oo dunidii muslimka ay noo qabaan, ay leeyihiin yuhuud yaryar baa Bariga Afrika joogta. Waxaasoo dhan inagu iminka intan sokaynu ka hadlaynaa fihiimaya intane. Maalin dhow Baabalmandab baa laynaga xidhaya. Maalin dhow tolo waxay soo saartay Iiraan bayaan bay soo saartay, Xuutiga fariin bay u dirtay, kuwan la yidhaha Xisbullana fariin bay u dirtay, markii hubkii Xisbulla u socday laga qabtay Syria, waatii Syria gantaal ku dhufatay. Marka waxay doonayaan Badda Cas, baddan Mediterraneanka, maxay hiday, iyo Baabalmandaba kooxahan Iiraan ay taageertaay inay mid waliba inta isaga kusoo hagaagto uu xidho. Inagana iminka sida la sheegayo saldhig iyo waxbaaba laga diyaarinayaa Berbera. Miyay iyagaa iska qaban kari waayey gantaalada Talaabiib ku dhacayay, Xayfo ku dhacayay, iyagu qaban waayeen? Meesha keliya quudku inooga soo dago haddii hal gantaal ku dhaco miyaynu qaadi karnaa? Dunida markay conflictka noocani jiro dhexdhexaad baa laga noqda. War annaga Israa'iil wayna aqoonsatay, de haddayna aqoonsatay anaguna waanu la shaqaysananahay, xor baanayd. Carabtiyo dunida kaleba way la shaqaysataa, laakiin inaynu isqaadno, inu Qudus qadiyadii muslimka oo dhani ka midaysnaa, qadiyadda wadamada shidaalka soo saarta ee awoodda leh ee dhaqaalahoodu ilaa Maraykanku uu ku daba nool yahay oo Khaliijka ah ay ku dhiiran waayeen inay dhahdaan Qudus baad leedihiin, ayuu harcad soo istaagay madaxweynaheenu yidhi Qudus baad leedihiin. Marka wallaahi xaaladeenu way xun tahay. Ilaahay baynu leenahay iyo.